بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam sayid alanaam ayaanu maraynaa. Galabta waxaa inoo bilaabanayo kitaabu zakaad. Waxaanu ka soo baxnay kitaabu salaad oo rugnigii labaad oo islaamka. Arkaanu islaamka waa shan weeye. Tiirarka islaamka uu ku qotoba ku taagan yahay waa shan tiir weeye. Tiirkaa mid ka mid a haddii la waayo, islaamkaasu kaamil maaho, waa naaqis weeye, handhikaab weeye, waa jiisahaya. Towxiidka ugu horeeyo, shahaadateynka. Waxaa sekan ku ah, laba ku ah, waa salaada. Waa rugniga labaad oo min arkaani lislaam salaadu. Galabta waxaa meesha ka bilaabaynaa rugnigii saddexaad oo min arkaani islaam oo asaguna zakadii, kitaabu zakaad ama baabu zakaad. Zakada waxaa lagu yidhaha luqada annamaau ziyaado, annamaau wa tahaara, ziyaade iyo tahaaro, nadiifnimo. Sharcigana waxaa lagu yidhaah maalun maqsuusun linnaasin maqsuus fii waqtin maqsuus, maal khaas ah dad special oo khaasa la siinhayo, waqti special oo khaas ana xoolaha la bixinayo oo la dhiibahayo. Zakada waxa weeye waa rugno oo min arkaani islaam, waa tiirkii saddexaad, arkaantii saddexaad weeyaan. Kaasaanu galabta ayaanu bilaabaynaa kitaabu zakaat, zakadii kitaabkeeda. Alxadiisu saadis wa situuna bacda almi'a, xadiiska 166aad. Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, ibnu cammi rasuulillaahi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuul llahi sal allahu alayh wasalam liMucaadi ibni Jabal, wuxuu u yidhi nabigu Mucaad ibnu Jabal xiina bacatahu ila alyaman, markuu Yaman u diray reer Yamane oo yidhi dacwo uu ugu diro, yidhi towxiidka soo gaarsii, yahuud badan iyana way joogtay iyo nasaaro fara badan. Uu Yaman u diro, wuxuu yidhi: Mucaadow, Yaman aad, dadkaa Yaman jooga towxiidka islaamnimada gaarsii, shahaadateynka. Uu u diray liMucaad ibnu Jabal uu u diray xiina waqtigii bacatahu uu diray ila alyaman, Yaman uu u diray nabigu Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu kula dardaarmay oo ku waaniyey nabigu: innaka adigu Mucaadow sata'tii waxaad u tegi doontaa oo la kulmi doontaa oo kaa horreeya qooman rag, dad baad u tegi doontaa oo ahlu kitaab, dad ahlu kitaab oo nasaar iyo yahuud isugu jira ayaad Yaman ugu tegi doontaa oo la kulmi doontaa, dad oo maaragtay ahlu kitaab oo Towreed iyo Injiil rumaysan. Fa idaa ji'tahu markaad u tagtid, fadcuhum marka hore waxaad ugu yeedhaa ilaa an yashhaduu inay ka qiraan an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan rasuuluullaahi. Labadaa kelimadood ugu yeer, soo muslima ku dheh: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh iyaan idinku yeerihayaan. Towxiidka u bandhig, shahaadateyn. Qofka hadduuna muslim aheen, waxa ugu horreeya oo lagula hadlayo, lagula khitaabay, waxaa ugu horreeya shahaadateyn, towxiidka. Waniyaho maad islaamtid, towxiidka maad qortid. Markuu towxiidka qaadna kabacdi iyaa furuucdii kale iyo arkaantii kale iyo waajibaadkii kale iyo muxaramaadkii iyo waxyaalihii kale iyaa markaa tartiib tartiib loogu sheegahayaa oo loogu sharaxayaa. Ee asagooba towxiidkiiba aanan rumaynin oo towxiidkiiba xaradii islaamkaba aan soo gelin. Xarada waxa weeye waxaa lagu soo gelayaa waa shahaadateynka. Albaabku waxa weeyaan waa towxiidka weeye, shahaadateynka weeyaan. Innaka adigu Mucaadow ta'tii sata'tii waxaad u tegi doontaa Yaman, waxaad ugu tegi doontaa qooman rag, dad oo ahla kitaabin oo ahlu kitaab.
Fa idaa ji'tahum, markaad u tagtid, fadcuhum, waxaad ugu yeeshaa, ugu yeedhaa, ugu koolgaraysaa, ilaa an yashhaduu, inay qiraan ee ka caddeeyaan oo ka qiraan an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo mawjuudun inuuna ahayn, ilaahnimo loo caabudo oo la baryo waxna la weydays lana weynay, ila Allahu, Allah macbuudulxaqa mooyaan, wa anna Muxammadanna, Muxammadna, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, kii Ilaahay ummadda u soo diray inuu yahay u sheeg. Fa idaa hum ayagu ataacuu, hadday warkaa kaa dhagaystaan oo kugu raacaan shahaadateenkaas, laka adiga, bidaalika warkaa aan kuu sheegay oo shahaadateenka markaad u bandhigta, hadday kaa rumaystaan oo rumeeyaan oo ay raacaan oo islaamaan oo tawxiidka ay la yimaadaan, fa akhbirhum, waxaad uga sheekaysaa, waxaad uga warrantaa, waxaad ogeysiisaa anna Allaaha Alle qad farada, inuu ku waajib yeelo oo ku farad yeelay, calayhim dushooda khamsa salawaati fii kulli yowmin waleyla. Tawxiidka markay la yimaadaan waxaad ugu xigsiisaa oo aad u sheegtaa oo aad bartaa, u bandhigtaa ee maaragtay salaadda bacda shahaadateyn. Shan waqti waa inaa, shan jeer waa inaad tukataan salaadda within 24 hours, 24 saac shan jeer baan idinka rabaa salaad inaad tukataan, shan salaadood oo aadnaan ka tegi kareen. Haddaad ka tagtaanna islaamnimadiinnii hadhikaab ee noqonaysa oo islaamnimo juusta eena ahayn. Beri haddaad dhimataanna aan idinku tukanaynin salaatuljanaaza. Ee maxaa yeelay ilaa shahaadateen keligii, laa ilaaha ila Allahu keligeed islaamkaama dhigayso, islaamnimo kuma sheegan kartid. Waa inaad maarata arkaantii kale waa inaad la imaadnaa. Man taraka salaata faqad kafara weeyaan. Salaadda qofkaana tukanaynin muslim oo hadduu dhintana naartuu galihayaa, waa ahlu naar. Fa idaa hum ayagu ataacuu, hadday kugu ateecaan oo ay kugu raacaan, kugu saboodgaleen, kugu raacaan shahaadateynka, laka adiga, bidaalika arrintaa ayada ah oo tawxiidka, fa akhbiruu, waxaad u bandhigtaa anna Allaha Eebba qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, salaado oo shan salaadood oo marnaba aan laga tegi kareenin, fii kulli yoomin wa leyla, habeen iyo maalin ay tukanayaan. Fa inhum ayagu ataacuu, taana hadday kaa oggolaadaan oo ay qaataan salaadiina, waayahay ay yidhahdaan, oggolaadaan, laka adiga ay kaa yeelaan, bidaalika salaadda aad u bandhigtay, waayo waan tukanaynaa oo waannu qaadanaynaa ay yidhaahdaan, fa akhbirhum, waxaad u warrantaa, haddana uga sheekaysaa tillaabada saddexaad, qodobka saddexaad, anna Allaha Alle qad iftarada, inuu waajib uga dhigay, uu ku faran yeelay, ku qoray, ku laasimiyey, calayhim qolada ahlu kitaabka oo reer Yamaneeda, sadaqatan, sadaqa inay bixiyaan, zaka inay bixiyaan, sadaqa xoolahooda inay ka bixiyaan. Tu'khadu, waa la qaadayaa xoolahaas, min aqniyaa'ihim, kuwooda maalqabeenka ee tujarada ee Ilaahay maalka uu siiyaa laga qaadayaa. Fa turaddu, waxaa loo naqayaa oo loo celinayaa oo la siinayaa sadaqada maalqabeenka laga qaaday calaa fuquraa'ihim, kuwooda low inkamka oo masaakiinta ee fuqurada oo waxba aan haysanin, kuwaasaa la siinhayaa oo dhaqaalahooda lagu kabihayaa oo la siinhayaa, kuwaasaa ceernimo loo siinaya. Marka salaadda iyo tawxiidka labadaba qof kasta, qof yar, qof weyn, qof kasta oo muslim ah, qof taajir iyo qof aanan taajir ahayn oo faqiir ah, qof kasta waa laga rabaa, qof waayeel, qof dhallinyara, salaadda iyo tawxiidka marna kama tegi karaan. Imaa xoolaha sakada waxa uu laga rabaa dad khaas ah, waa dadka maalqabeenka. Muslimiinta oo dhan lagama rabo sakada. Waxaa laga rabaa oo sakada bixiya la leeyahay waa dadka uu Ilaahay xoolaha siiye oo maal, xoolahooduna nisaab uu gaaraya, xoolahooduna xalaal ay yihiin. Xoolo xaaraana oo meel xaaraana laga soo shaqeeyey amaa shubha ku jirto, madmadoow iyo shuhubaad ay ku jiraan, ma laga sakeenaya, sadaqana lagaagama baahno. Ilaahay maxaa yeele waxaanu qayib ahayn ma aqbalihayo. Fa akhbiruu, waxaad u warantaa, anna Allaha Ilaahay qad farada, inuu ku farad yeelay, calayhim dushooda ahlulyaman sadaqatan, sadaqo, tu'khadu laga qaadahaya, min aqniyaa'ihim, kuwooda maalqabeenka, aqniyaa'i ahlilyaman ayaa laga qaadahayaa. Fa turaddu, waa loo celinaya, waa loo naqayaa, waa la siinayaa, calaa fuquraa'ihim, fuquraa'i almuslimiin, amaa fuquraa'ihim fuquraa'i ahlilyaman. Meesha ayadaa xoolaha Dadka reer Nashville ku waajibay oo sakada, hadday sakaatu fitri tahay iyo hadday sakaatulmaal ee tahay labadaba, sakaatulbadar hadday tahay iyo sakaatu Ramadaan hadday tahay iyo dakarasoon hadday tahay, isku hal weeyaane, iyo sakaatulmaal hadday tahay, labada wax alla wixii saka lagu magacaabo ama sadaqaba lagu magacaabo waxaa xaq u leh ee maaragtay fuqurada joogta waddankan, masaakiinta joogta waddankan. Fuquradaas amaa muslimiin ha ahaadeen amaa gaalo ahaadeen, masaakiintaas amaa muslimiin ha ahaadeen amaa gaalo ahaadeen, waa lagu bixinayaa, waa la siinayaa. Laa farqa, laa farqa. In la waayo oo wax u qalmo oo la siiyo oo u baahan in la waayo mooyaane, sadaqada meesha magaalada xooluhu ee sakadu ku waajibtay xoolaha yaallaan, masaakiinta ku nool, fuqurada ku nool baa la siinayaa. In la qaado oo meel kale loo dhoofiya munaasab ma aha. Haddii laakiin la waayo wax u baahan oo wax masaakiin iyo wax fuquri iyo siddeeddii sinfi oo aayaddu ee sheegtay Suuratu Tooba looga sheegay oo sadaqada ayagunbaa sadaqadaa lagu koobahayaa la yidhi, haddii la waayo ee markaasaa iyaa la qaadi karaa oo la dhoofin karaa, meel kale la geen karaa. Calaa fuquraa'ihim, fuquraa'i ahlilyaman, xoolihii Nashville ku waajiba sakadu kaga waajibtay ee Alabama iyo Georgiya iyo Columbus iyo isteedyada lagu dhegan xataa looma qaadi karo, xataa Knoxville iyo maarata looma qaadi karo. Masaakiinta cityga Nashville ayaa la siinayaa. Fuquraa'ihim damiirka markii loo celiyo fuquraa'i ahlilyaman. Haddii Nashville laga waayo, cityaalka kale, countyyaalka kale ayaa maanta oo gobolka Tennessee ka tirsan masaakiinta joog ayaa loo gudbinayaa, la siinayaa. Markii stateka dhan laga waayaa, statekana markaa stateka ku dheggan sidaa yaa loo sii gudbinaya. Fa inhum ayagu ataacuu, hadday kugu adeecaan, laka adiga, bidaalika sakadiina inay bixiyaan, fa iyaaka waxaa ay faxdir, waxaan kaaga baaqayaa, kaaga digahayaa, iyo wa karaa'imi amwaalihim, xoolahooda ay jecel yihiin, wa karaa'imi amwaalihim, xoolaha agtooda qaymaha ku leh, neef caano badan, neef aad u qurux badan, neef qaali ah, neefay aad u jecel yihiin ha ka qaadin. Neef aad u liitana ha ka qaadin oo tacbaan. Neef dhadhaxaad ah ka qaad. Neefka xoolahooda ku jira oo ugu qaadsan, ugu qaymo badan, kan bixiya, kan bixiya ha ku odhanin, ha ku qasbin. Neefka qaaliga ee waagaa ilaa xoolo nool baa la bixin jiray, xoolo nool, geelii iyo loodii iyo arigii iyaa laga sakeynaya. Lacagtu ilaa ma kala qaalisano, ma kala qaymo badno, laakiin xooluhu way, xoolaha nool way kala qaalisan yihiin, way kala fiican yihiin, way kala quality fiican yihiin. Neefka ugu quality fiican oo ugu qaymo badan yaana laga qaadin. Fa inhum ayagu ataacuuka, hadday kugu adeecaan, laka adiga, bidaalika sakadiina, fa iyaaka waxaan kaaga digahayaa iyo wa karaa'imi amwaalihim, xoolahooda maaragtay qaymaha leh inaad ku xadgudubto oo gacan dhaaftid. Wattaqi, iska ilaali oo iska dhoor, iska jir, ka digtoonow, dacwata almadluumi, qofka la dulmiyey ee la dhibaateeyo, la dulmiyey, dulmintiisa iska ilaali. Qofka madluumka ah inaad dulmisa iska ilaalin. Fa innahu, maxaa yeelay, laysa xijaabun baynaha wa bayna Allahi. Ducadaa ayada ama dulmigaas loo geystay aqbalkeeda, haddii qofkii dulmiye uu Ilaahay uu yidhaa, "Ilaahay, qofkaa uu i dulmiyaa, iiga aargo, ii ciqaab, uu i dhibay, uu i dulmiye, uu i khayaamay, meel buu iiga dhacay," Ilaahay qofkaa la dulmiye habaarkiisa Ilaahay horuu ka aqbalayaa. Ilaahay kanuu leeya, "La ansuranna walow kaana bacda xiinin," waan kuu gargaari oo kuu gargaaraya walow waqtiga teem waqtigay rabta ha qaadatee, qofkaaga la dulmiyo waan kuu kaalmaynayaa, waan kuu gargaaraya, qofkii ku dulmiya waan kaaga gargaaraya. Fa in wayagu ataacu, hadday kugu adeecaan, lak adiga, bidaalika arrintaa ayada, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa wa karaa'imi amwaalihim, xoolahooda kuwooda qaymaha leh oo ay jecel yihiin ha ka qaadin, ha u dhowaanin, isaga fogow.
Mucaadow, wattaqi, iska ilaali oo iska dhowr dacwata almadluumi, qofka la dulmiya habaarkiisa iyo inkaartiisana yayna kugu dhicina, iska ilaali. Wuxuu kugu inkaari lahaa ka fogow. Fa innahu laysa, ma ahaanin, ma u dhaxeeya, baynahaa bayna istijaabu ducaa'i, ducada ayada ajiibiddeeda, iyo wa bayna Allaahi bayna qabuulihi, baynahaa bayna ducaa'i iyo wa bayna Allaahi bayna ijaabati illaahi, ducadaa uu aqbal, xijaabun, wax u kala dhexeeya ma jiro oo xijaab oo u dhexeeya male, wax u dhexeeya male. Marka sakadu inay waajib tahay oo rugni oo min arkaani islaam ay ka mid tahay, maxaa daliila? Kitaabka qur-aankaa daliil ah, sunnada nabigaa daliil ah, ijmaacu lculima, qiyaas, intaba daliil bay u wada yihiin. Kitaabka waxaa daliil u ah: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum. Hadday tooba keenaan oo muslimaan, salaadana ay toosiyaan oy tukadaan, sakadana ay bixiyaan, waa walaalihiin oo muslimiin ahe, bannaanka ka mara. Gaalnimo iyo cadownimaha ula dagaalamina, dhibaataha u geysanina, ha iska riixina ayaa daliil. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, aayadahaasoo dhan ba ayaa maaragtay daliil u. Sunnadana xadiidka Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa ka mid oo buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa iqaamu salaati wa iitaa'u zakaati wa soomu ramadaan wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila ayaa daliil u ah. Lama soo koobi kara daliilka ku soo arooray zakada iyo salaadii. Alxadiidu saabic, xadiidka maxaa ku iraayay toddobaad. Alxadiidu saabic wa situuna bacda almi'a, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa, ma ahaani, fii ma duuna khamsati awaaq, shan kafadood, shan awqiyado. Awqiyadu waa wax wax lagu miisaamo, wax lagu beega, lagu cabiro wey awqiyadu. Halkii awqiyad waxay qaadaa 40 dirham, 40 dirham, 40 dirham. Marka shan meelood oo min 40a waa 200 weeyaan. Shan meelood oo min 40 waa 200. 200 marka boqolkiiba waxaa ka go'ahayo, boqolkiiba waxaa ka go'ahayo $2.50, boqolkii kalena 200, $2.50. 200 oo dollar meesha ugu yar, nisaabka ugu yar oo xoolaha sakadu ay ugu waajibaysa hadday dollar tahay oo lacag ay tahay dollar, waa $200. $200 hadday akoontigaaga one year ay ku jirta, 12 bilood, oo inay wax ku darsamaan mooye labadaa boqol uuna hoos uga dhicin, sanadku markuu dhammaado waxaa lagaa rabaa $5, 200 oo dollar. Kunkii markaa muxuu noqonayaa? $25 kunkii dollar. Yaa 20a haa, 25aa ka go'ayso kunkii dollar. 200 baa yaa $5, waa $25 kunka dhan. Haddee lacag kale ku darsamtaa yaa aye hanus qaata, laakiin markii sanadka awalkiisaaad ku riday, markuu sanadku dhammaado oo 12 bilood soo wareegtayna istiin 200 ma aha inaa 200 oo markii hore aad ku riday uu ine lagama wado inay uu saa ugu jirto. Markuu sanad ku dhammaado waxaad ku bilaabtay $200 aad ku deposit garayso. Sanadku markuu dhammaadayna istiin 200 ugu yaraan way ku jirtaa, waad ka sakeenaysaa. Waa saas weey. Laakiin markuu sanadku dhammaaday, haddee $199.99 ay tahay oo 1 cent guduudan ee dhiman tahay, waxba laguguma laha. 1 cent haddee dhiman Lacagta haddayna aan lagu shaqaynaynin oo ay iska taal, waxba lagu daraynin, ee waxna laga qaadaynin, nisaabna ay gaarin, waa laga sakeenaya. Ilamaa 200 ee hoos ka marta waa laga sakeenaya. Adi ama ha ku shaqay ama ha ku shaqaynin, ama ha oolaan ama yee oolaanin, ama wax ka qaad ama wax ka qaadin, yaa waa laga sakeenaya, waa laga sakeen. Alaxkaamu almaaquudatu min alxadiid qowluhu inaka lata'tii qooman ahla kitaabin wa wadcu wa tahmiidu lilwasiyati liijtimaaci himmati weeya fii dacwatin. Thani alisticdaadu bilxujaj waalcilmi. Qofku markuu dacwo aadayo cilmigii iyo xujadii iyo wixii waa inuu sii diyaarsadaa uu dadka la qaabili lahaa, wuxuu u sheegi lahaa, limujaadalati acdaa'i diini. Maxaa yeelay dadka diinta cadowkooda doodooda iyo maramkooda badan, waxaad isaga dhicin lahayd waa inaad diyaarsataa, iyo waraddi shubhati shubhadooda albaatilati waxaad isaga celin lahayd. Tacalumun iyo wa tacliimu xusnu dacwati ila Allahi tacaala litakuuna dacwatu bilxikmati. Waa inay ahaatee dacwadu waa inay xikmo ku dhisan tahay. Addacwatu ila Allahi takuunuhaa waa leedahay bilahami falahami, si ay u kala horraysa. Ana ahamahum shayin huwa tawxiidu weeye, tawxiidka ugu horraysa. Qofka waa inaa marka hore tawxiidka loo caddeeya, liannahu alasaas waa asaas weeye, alladii asaas oo laa tasixu alcibaadaatu cibaadadu ayna ansixaynin biduuni la'aanti. Wahada huwa almuraadu weeye min taqdiimi dacwati waa leedahay awala marka hore tawxiidka lagu hormar ila tawxiidi iyo waliimaani. Ana salawaat alkhamsi ta'tii waa leedahay fi lmartabati athaaniyati, darajada labaad ee ku imaan, liannaha cumuudu diin wey, diinta tiirkeedii weeyaan. Alxadiidu saabic waa leedahay wa situuna bacda almi'a can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala Abu Saciid wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam laysa ma ahaani fii maa duuna khamsa awaaqin, shan awqiyadood wixii ka yar, shan kafadood, sadaqatu sadaqa zaka kama go'eyso, ma laga qaadahayo. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela wixii ka yarna sadaqatu sadaqa ma jirto. Shan neef oo geela, geelaagu hadduu shan ka yar yaho, afar neef uu yahay, ilaa afar neef iyo bar ma jirte, afar shan neef uu gaarahayo, neef ari a baad bixinaysaa. 10 hadduu yahayna laba neef oo ari, 15 hadduu yahay saddex neef oo ari, 20 hadduu yahay afar neef oo ari. 25 markuu gaaro yaa maaragtay nirig hooyaday nuugaysa oo bintu makhaabaa, hooyaday da'dii labaad ka riman tahay oo 2 sana ku socotaa laga sakiinaya. 25 geel markuu gaarayaa geel laga bixinaya. Intii ka horraysa ilaa 20, shantiiba maxaa weeye waa neef ari, shantiiba neef ari. Ilaa 20 uu ka gaaro, 25 markuu gaaro yaa neef geela laga bixinaya oo masaakiinta la siinaya. Walaa fii maa duuna khamsati dawdin, shan geeloo waa wax ka yar, shan geel wax ka yar oo afar neef iyo lagama sakeenaya ilaa uu 10 ka gaarayana neef ari a weeye. 9 hadduu yahay neef ari unbaa laga sakiinaya, hal ceesaan. 10 markuu gaarana laba ceesaamood, laba neef oo ari. 14 hadduu yahayna waa uu laba neef. 15 markuu gaarana saddex. Haa, shantu markii buuxsantuu neefka kale imaanhaya. Walaa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Shan oo rar, shan riti rar, 10 kiintaal amaa 10 jawaan amaa 10 mandadood oo misage amaa bariisa wixii ka yarna 10 kiintaal zaka kuma waajibin. Khamsatu awsuq, shan oo rar, shan riti rar wixii ka yar. Shanta riti meeqa kadbadood ama meeqa jawaan ama meeqa kiintaal buu qaadaya? Waa 10 kiintaal. Ritigiiba 2 kiintaal weeye. Shan meelood oo mid labaa marka waa 10 kiintaal. 10-kaa kiintaal hal kiintaal baa la bixinayaa, sagaal baad la haraysaa, kiintaal baad masaakiinta siinaysaa. Waa haddii roob ee ku baxday oo biyaha cirka ee ku baxday markaad kiintaal aad siinaysa masaakiin. Haddii matoor aad ku waraabisay oo gaas kaaga baxay oo qarash kaaga baxay, haafloor baad bixinaysaa. Haafka kale maadne waxaad u xisaabaysaa gaaskii iyo qarashkii.
Ku baxay beerta, laakiin hadduu roobkaa ku baxa cirka kaga da'ay, waa kiintaal fuul yaad masaakiinta siinaysaa. Maana yu'khadu min alxadiis wujuubu zakaati calaa man cindahu alansiba, nisaab qofku agtiisa yahay inuu bixiyo zakadaa ku waajibta. Waajibna waxaa la yidhaha wixii haddaad ka tagtid lagu ciqaabayo oo naar aad ku galaysid. Ow shay-un shay baa leedahay minhaa ayada. Wa taxdiidu ansibati waa leedahay muwaasaatu bayna alaqniyaa'i waalfuquraa. Sababtaa nisaabkan iyo qadarkan loo sameeyey xikmaa ku jirto inuu xariirkoodu wanaagsanaado, xasadnimo iyo cadaawad iyo cuqdad iyo inayna dhexdooda ka dhalanin dadka maalqabeenka iyo dadka masaakiintood low ikam. Waa inaa dadkii masaakiinta ahaa la kabaa oo baaheesna raashin la siiyaa, si ay dadkan wax haysta oo Ilaahay wax siiyey inay ugu duceeyaan, cuqdad iyo maaragtay xaasidnimo iyo cadaawana ayna ugu qaadin. Xariirkoodaa laisu soo dhowaynayaa masaakiintaa waxba haysanin iyo dadka maalqabeen. Cadamu wujuubiha calaa man qasara maalahu can haadihi taxadiyaat, qadarada ay soo sheegna qofku maalkiisa hoos uga dhacay maaragtay waajib ma jiro wax ku waajibaya. Waxakaa Ibnu Mundir alijmaca, kitaabkiisa ijmaca wuxuu ku xakayo kaga qisooda calaa ana zakaata laa tajibu fiima duuna 5 awsuqin, 5 ritireer wixii ka yar oo mimaa tunbitu alardu waxay arladu soo saarto. Wa Imaamu Maalik yumaasixu waa leenahay binaqsi waa an yasiire, haddee wax yar dhimanta kiilow 10kii ritireer, Imaamu Maalik asaga wuxuu qabaa waa la bixinaya. Idaa balaqat ilfidatu waa leedahay 200 dirham, fidadu hadday gaadho 200 oo dirham, waa wixii dahab ka soo haray, fa fiiha rubucu cushriha, afar meelood meel baa la bixinayaa cushurkii oo afar meelood loo dhigay meeshiis. Wa idaa balaqat ilibilu khamsan fa fiiha shaatu wey, waalcashru shaataani, 10kii geelana waa laba neef, shantiina waa hal neef. Wa 15 waxa weye halaatu shiyaa, 15ka geelana waa saddex neef oo ari. Waalcishruuna arbacu shiyaa, 20ku waa leeda wakaas waa afar neef oo ari. Fa idaa balaqat geedu markuu gaaro 25 fa fiiha bintu maqaali, mid ina habar uurey wey oo min alibili waa la bixin. Ani ka soco. Azakaatu tajibu waajibi fi lxubuubi wathimaari, zabiibka iyo timirta ka waajibi iyo misigada, xubuubka, misigada iyo thimaarta, timirta iyo zabiib, allatii tukaalu waa lee wa tutakhiru, wixii maanta lana cabiri karo oo la miisaami karo, haddana maanta keed noqonaysa oo haddii meel la dhiga aan bololeynin ayaa laga sakeynayaa. Can ila'immati, imaamyaalka oo dhan saasaa isku qabaan, Maalik washaaficiyi wa Axmed. Ama Abu Xaniifa asagu wuxuu leeyahay fa owjaba nyaanyadii iyo mooskii iyo baybaykii iyo cambihii iyo xataa qudaarta salarkii iyo waa laga sakeynayaa, barandhadii iyo basashii iyo xataa waa laga sakeyn muday. Laakiin saddexda imaam oo kale waxay leeyihiin maya, waxa waa waxa haddii meel la dhiga keen noqon karo oo aan ureynin aan bololeynin, kaasaa laga sakeynaya waxa soo baxay. Imaa waxa bololihayo oo haddii meel la dhiga ee qurmihayo oo bololihayo oo bolol noqonayo, zaka kama waajibaysa, saasaana iyaana raajax. Laakiin lacagta laga soo xareeyaa laga sakeynaya, ayaga naftooda lagama sakeynayo. Alxadiidu 68 bacda almia can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, ana rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa ma ahaani cala almuslimi, muslimka korkiisa, fii cabdihi, addoonkiisa zaka lagama bixinayo, walaa farasihi, faraskiisana lagama sakeynayo, sadaqatu, wax sadaqo oo ku waajib. Laysa sadaqatu sadaqo, ismu laysadaa sadaqadaa, laysa sadaqatu sadaqatu kaa'inun ma ahaanin cala almuslimi, muslimka dushiisa wax sadaqo oo zako uu ka bixinaya male, fii cabdihi, addoonkiisa, walaa farasihi, faraskiisa. Wa fii lafdin ilaa zakaata alfitri mooyaane oo fi raqiiq, addoonka zakaatu fitriga waa laga bixinhayaa, dakarasoon ama zakaatu Ramadaan, imaa zakaatun xoolaha ma laga bixinaya. Haddii laakiin addoommada laga ganacsanayo, addoon oo khaadim uuna ahayn oo laga beec mushtarihayo addoommada, hadda addoon ma jira, waagii hore dad la addoonsadaa jiri jiray oo isleef oo la addoonsado.
Dadka asaga islaamkaa xoreeyey oo addoonnimada ka saaray oo xoreeyey, haddii laga ganacsanayo oo intaad soo iibisa haddana dad kale aad ka sii iibinayso oo ka macaashayso, marka ayada lacagta ka soo xarooto ayaa laga sakeenaya, laakiin daatadooda naftooda lagama sakeenaya, xoolo ahaan loogama sakeenayo, laakiin lacagta ka soo xaroot. Faraskana lagama sakeenaya, ritiga lagu guurayo oo lagu safrisanayo, dameeraha, fardaha, baabuurta. Laakiin hadduu qofku diilar leeyahay oo baabuur ka ganacsanaya, baabuurta naftooda lagama sakeenaya intuu qaymeeya baabuur kasta sida oo diilarka yaal lacagtuu ku gadi lahaa ayuu ka sakeenaya, lacagtuu ka sakeenaya. Laakiin kow laba intuu yidhaha baabuurta naf ahaantooda birtaa kama sakeenayo, baabuurkaad ku socotin oo aad ku shaqaysanaysidna lagama sakeenayo, oorka maaragtay aad ku guuraysid iyo dameerka iyo faraska iyo baqasha waxaasoo dhan ma laga sakeenayo, iyo maacuunta iyo firaashka iyo gogosha iyo guriga aad degan tahay ma laga sakeenayo. Laakiin guryaha haddaad maaragtay aad ijaar ka qaadanaysid, lacagtaa ijaarka ka soo xarootay waa laga sakeenaya, oo guryaha ka soo xarootay waa laga sakeenaya. Guryaha haddaad intaad dhistay sii iibinaysid oo aad ka sii macaashaysid, lacagtoodaa laga sakeenaya. Waa noocaas. Alxadiidu 68 bacda almia can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra, ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa ma ahani cala almuslimi fii cabdihi addoonkiisa zaka kama bixinay ilaa zakaatu fidriga mooyaan, walaa farasihi faraskiisana lagama sakeenayo uu fuulihayo, sadaqatu sadaqo zaka kuma waajib. Wa fii lafsin ilaa zakaata alfidri oo addoonka laga sakeenay, fi raqiiqi addoonka mooyaan, ha addoonka laga sakeenayo. Ha Alxadiisu 69 bacda almia can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcajmaa'u mahadashadii aflaawadii, tii aflaawada ahayd oo aanan hadlaynin amaa dhegoolka ahayd aanan hadlaynin, alcajmaa'u tii faseexada darreed, min alcajmi waa laga keenay. Carab iyo cajami dadka waxaa loogu saaray, cajamigu aad bay fusxadooda faseexadooda aaday u hoosaysaa, ama ha caddaada ama ha madoobaada. Cajami waxaa leedahay wixii carab ka soo haray. Cajma waxaa loo yidhi yacni min alcajab baa laga keenay oo waa kii aad fasaaxadiisa aad u hooseyso, fasaaxadiisu ma xigmad badno qofka hadduu cajamiya. Alcajmaa taa dhegoolka ama cajmada ee aflaawa ee aan hadlaynin waxay disha jubaaru wax ka soo qaad male, waa hadur waay waxay disho, amaa lug ha ku disho amaa af ha ku disho, qaniyo. Walbi'ru ceelkuna wixii ceelkaaga ku dhintayna jubaaru wax ka soo qaad male, mag male, diyo male, qisaasna male, waa hadur. Walmacdinu godkii qalinka macdanta laga qodihaye amaa gaaska wixii ku dhintana ceelkaagii amaa meeshii macdanta aad ka qodanaysay wax ka soo qaad male. Wa fi rikaasi gaaladu waxay meel ku duugteen oo ashuun iyo dheri iyo dhulka ay ku duugeen, haddii meel aad guri ka jeexan ama ceel aad ka qodanaysa aad khasanad dhan oo lacaga dahab aad kala soo maxdin, alkhumusu shan meelood meel baad iyaad bixinaysaa. Shan meelood isla eg markaad u qaybisid meel baad bixinaysaa. Aljubaaru macnaheedu waxa weeye alhaduru alladii kii oo laa shaya fiihi waxba uuna ka waajibayni, wax ka soo qaad lahayn. Walcajmaau aldaabatu albahiima wey, waa daabada. Ritigaagii wuxuu dilay, sacaagii wuxuu geesaha ku dilay ama uu ku istaagay cunug meel jiifo oo dan leeyahay ayuu sac adigu aan leedahay intuu soo dhacay cunugii oo cunug yar oo meesha jiifa ayuu caloosha uga istaagay, cunuggii baa saa ku dhintay, sacaagii baa dilay, wax ka soo qaad male cunugaas diyadiisa. Sacaa looma qabsanayo, qofkii sac lahaana looma qabsanayo, amaa geesuhu ku dilay Ama ceel aad ka cabbayso oo gurigaaga ku yaal ayuu intuu cunug soo orday ku dhacay, ama qof indhala baa ku dhacay oo ku dhintay, wax ka soo qaad male, waa jubaar, waa hadur. Ama meel aad gaasiya ka qodayso oo ka baaraysa ama macdan ayuu qof ku dhintay, wax ka soo qaad male. Laakiin haddii adiga oo neefkii wado oo fuushan aad qof dirdirsiisid ama uu qof cuno oo qaniino saa uu ku dila, haa, waa lagu heestaa diyadiisii, waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa diyadiisii. Ama uu ku durduriyo adoo hayo, uu maanta qof uu ku istaagay adoo xariggii jiray ama dabada ka erinayo oo la socdo, laakiin neefkii oo keligii iska socdo wuxuu halleeyo ma lagu heesanayo. Ceelkana waxaa la leeyahay haddii aad meel aan munaasib ahayn ceelkii aad ka qoday, jidkii ay dadku mari hayeen, waddadii la mari haye oo calaamad iyo derbiya aanad ku wareejinin ama dabool aanad saarin ama meesha lama mari kara god baa ka qoday aanad ku qorin oo aanad sidii ku wareejinin oo waddadii dadku owal caadi u maray haya ayagoona ogeen aad wax ka qoday oo ayadoo mugda ee soo maraan oo ay ku dhintaan, waa laga rabaa markaas adaa dacati la yimaada. Amaa neefkaagii meesha aad xiri lahayd ma aad xirinayn, habeenkii ayadoo la hurdo waa iska sii daasay, ma aad xirin, saasuu wax ku soo halleeyey. Amaa beer islaameed buu galay oo halleeyey, ma aad raacin, ma aad ilaalin, meel kuma aad xirin, markaana waa lagaa rabaa. Adigu waa inaan wax luga ku lahayn, waa inaad dacati la imaanin. Cajmo waxaa loo yidhaha waa xooluhu geeli iyo loodii ariga ma hadlaan, hadday baahayin waan baahnay, hadday jirran yihiin waan jirranay, waxaan iyo waxaanaan u baahnay, dhib kale ay hay iga dhaafku odhan mahayaan. Cajmo waxaa loo yidhaha yani way aamusan tahay, ma hadash xoolaha tii aan hadlaynin wey aflaawada ahayd. Jubaar waxay disha wax ka soo qaad male. Walbiiru ceelkaagiina oo meel munaasib oo laab ama xaafadaada deerkaaga ka dhex qodnaa, qof intuu soo gala albaabkaagii soo jebiya ama uu soo gala deerkii uu ku dhaca oo ku dhinta, wax ka soo qaad male. Walmacdinu meeshii macdanta jawharta laga qoranayay, gaaska iyo dahabka iyo fidada iyo ayagana waxay ku dhinta maya, haddii meel munaasab aad ka qodaysa oo laab ku jirto. Wa fi rikaasi alkhumus, waxay gaalada dhulka ku aasteen, hadduu adoo ceel qodanhaya ashuun dhan oo dahab ka buuxa meeshii aad qodaysay uu kaaga soo baxa, ama meeshii xabaasha oo meedka aad ku aasaysay sanduuq dhan oo dahab ah ama doolar malaayiin ah, shan meelood markaad u qaybisay meel baadiyaad fii sabiilillah iyo wixii lagu bixin khumus, afarta kale adigaa qaadanayo haddee calaamad gaala ku qoran. Laakiin haddee calaamad muslim ku qoran oo xoolahan inuu muslim leeyahay ama muslim uu meesha ku duugay aad ogaatid, ama astaan islaama magac islaamiya uu ku qoran yahay ama aayado qur'aan iyo dikri iyo islaam baana markaa waa baadi, ma isticmaali karto, waa naadinaysaa, ma milkin karto. Maa laa yuukhadu min alxadiid annahu laa damaana fi lbahiimati, bahiimadu waxay dishay wax ka soo qaad male, idaa lam yakun saaxibuhaa mutasarifan, hadduuna ku sarrifayn oo markaa la soconin fiiha, oo amaa lam yursilhaa uuna iska sii dhaanin leylan habeen oo kale intuu iska sii dhaay eesaa wax ku halleenin, ile habeenkii meeshii loogu talagalay waa inuu ku xareeyaa oo ku xiraa. Fa in tasababa saaxibu hadduu u sababno bimaa aslafad waxay dishay oo arsalahaa leylan habeennimo sii dhaay oo fa afsada cala annaasi dadka ee zarcahum beerahoodiiya ee fasaaday, fa calayhi damaan baa laga rabaa, damaan baa laga rabaa, waa inuu bixiyaa. Faqad qayada culamaa waxay ku qaydeen itlaaqa hada alxadiis biadilatin ukhra bidamaani mutasabib, qofka u sababa inay bixiyaan, wahuwa madhabu jumhuuri, jumhuur culimmada saasay qabaan, saasay isku raaceen wixii asagu dacatigu kula yimid. Alxadiisu 70 bacda almia, xadiiska 100aad ee 170aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: bacada rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaa diray Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin calaa sadaqati, sadaqa inuu soo aruuriyo. Cumar keligii ma diree, dad buu madax uga dhigay oo wuxuu yidhi: asxaabtan kaxeeso oo raggan kaxeeso oo gobollada ha laga soo aruuriyo sakada, dadka ha laga soo aruuriyo. Cumar baa marka ee amiir u ahaa oo madax u ahaa, liid u ahaa. Bacaa uu diray rasuul lah sal alay wasalam Cumar ibnu Khadaab calaa sadaqati, calaa akhdi sadaqa, calaa jamci sadaqa, sadaqada inuu soo jamciyo. Faqiila waxaa la yidhi, markii la soo laabtay nabiga waxaa loo sheegay: manaca Ibnu Jamiil, ina Jamiil, ina Quruxsane, amaa Jamiilo wiilkeeda, amaa Jamiil wiilkiisa uu diiday zakadii inuu bixiyo, rasuul Allow. Iyo wa Khaalid ibnu Waliid, Khaalid ibnu Waliid iyo ina Jamiil way diideen. Iyo walcabaas camu nabiy, nabiga adeerkii, adeerkaa Cabbaas iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Ibnu Jamiil, saddexdooduba, rasuul Allow, way noo diideen zakadii inay dhiibaan, way ceshteen. Zakadii keena markaa niri ee intii kale waan ka soo aruurinay, yaa nabiga loo sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa yanqimu, ma u diidahayo, ma u xastihayo, ma u laxjecloonayo, ma u bakhiilihayo. Yanqim, uma bakhiilihayo, uma canaanihayo, ma u canaanihayo, ma u bakhiilihayo. Yanqim, ma u aargoosanayo Ibnu Jamiil, ilaa an kaana faqiiran, faqiir buu ahaan jiray, qof low income oo waxba aan haysanin buu ahaan jiray waagiisii hore. Fa aqnaahu Allah, Ilaahay baa xoole siiyey oo qani ka dhigay oo irsaaqadda u waasiciyey, tacaalaa korahaaye. Marka irsaaqadii uu Ilaahay u waasiciyey, xoolihii Ilaahay uu siiyey, iyuu inuu ku shukriyo ayuu ka bakaylihayaa oo quduuc ka noqday. Canaag bakhaylnimaa u gees, wax kale u diidi maaye. Qofka hadduu asalkiisii maalka uu bakhayl ee wixii soo mara wax yaraan, dhaqaala xumi, nolol xumo, hadhow markuu wax helo wixii uu ku dheganaanhayaa. Laakiin hadduu markiisii horeba aabbihii iyo awowgii iyo dad iska lalan oo soo dhaqnaa ee yihiin, hadhow hadduu wax helo qaymo weyn uma arka xoolahan uu bixinayaa. Marka Ibnu Jamiil markiisii hore asalkiisiiyo meeshuu ka soo jeedaa dad oo faqiiro ahaa oo saboolla, sidaa daraaddeed buu ugu bakaylayaa, xoolaha ugu dhegaya, bakhaylnimada taas a u keenta. Ilaa an kaana inuu ahaa mooye, Ibnu Jamiil wuxuu ahaan jiray faqiiran, qof oo faqiir oo waxba aan haysan. Fa aqnaahu Allah, Ilaahay baa qani ka dhigay, tacaala korahay. Wa amaa Khaalid miyaa, Khaalid ibnu Waliid, fa inakum idinku tadlimuuna, waad ka gardaran tihiin, waad ku xadgudbaysaan, gardaraad yaad ku maagaysaan, wax uu diida male. Faqad ixtabasa, uu xabbaasay, adraacahu, diracyadiisii, baashii xabadda loo gashanaya, xabadda kaa ilaalinaysa oo kaa difaacaysa, jaakadii, jaakadihii ee maaragtay xabadda kaa ilaalinaya, duruucdiisii, jaakadihii ayuu waqfay, fii sabiilillaahi ku bixiyey. Wa acdaadahu, hubkiisii, qalabkiisii oo dhan uu waqfay, xoolihiisii oo dhanba wuxuu geliyey hub lagu dagaalamo. Markaasuu hubkii waqfay oo fii sabiilillaahi ka dhigay. Xoolihiisii oo dhanba mar horuu waqfay, wuxuu ka sakeeyo anaaba xaaladiisa oge maba u soo harinba. Kuwaasaaba haddii loo xisaabo xoolihiisa 10 sano oo dambe aanba sake loogu yeelanaynin. Ee Khaalid waa dulminaysaa, waxba ma diida Khaalid. Wa amaa Khaalid ibnu Waliid fa innakum idinku Cumar iyo asxaabtiisow, kooxdiinaa idin dirayow, tadlimuuna, waa dulminaysaan, waad ku xadgudbaysaan, waad ku edebdarsanaysaan Khaalidan Khaalid. Faqad ixtabasa, uu waqfay. Ilaa waqafka asalkiisa waxaa la yidhaha alxabsu. Ilaa shaygu hadduu waqaf yahay jeeluu ku jiraa, ma la iibin karo shayga waqafka. Ama shay manquula ha noqdo, sida kutubta oo kale, waa wax la rari karo oo meel kale loo muufgareen karo. Ama shay caqaar ha noqdo, guri aad waqaftay, masaajid aad waqaftay, ma la iibin karo, lama kala dhaxli karo, ma la isu hibeen karo, maxbuus weeyaan. Faqad ixtabasa, wuu waqfay, wuu xabaasay, xabsi buu dhigay. Adraacu waa leeda jaakadihii dagaalka Ee seefta iyo warank iyo leebkiiyo jirkaaga inay soo gaaraan kaa ilaalinaya, cambuurbireedkii. Wa actaadahu, seefihii iyo warmihii iyo gamuunkii, hubkii, acdaad fii sabiili illaahi ayuu ku waqfay. Wa amaa Cabbaas miyaa, fa hiya calaya wa miluhaa, sakadii sanadka aad ka rabteen iyo labalaabkeeda anay ina jirtaa, anay igu maqan tahay. 2 sano sakadoodii sanadkan haddaad aruurinaysaan iyo sanadkii la soo dhaafay ama sanadkan iyo sanadka soo socdo, labadiiba 2 sano sakadoodii anaa hore uga qoblooday oo waaban ka hayaaba Cabbaas. Asagana maxaad ku haysataan? Adeerkay Cabbaas 2 sano sakaduu bixin lahaa anaa hore uga guddoomay oo waan ka hayaa. Wa amaa Cabbaasun, Cabbaas oo adeerkaya, fa hiya sakadiisu calaya, sakadii sanadkan ee haddaan aruurinayseen waan ka hayaa. Wa miluhaa, taatu la eg oo sanadka soo socdana waan ka hayaa. Sanadan iyo sanada soo socdaba wax sakoo la weydiinaya male, labada horuu u bixiyey. Taa marka waxaa laga qaadanayaa zakada inaad sii hormarin kartid 2 years, 3 years. Maaragtay, zakada 2000 ee maxaan ku dhahay 25 ama 2023ga haddaba iga sii qabo 4taa sano oo soo socota ama 3daa sano waa dhihi kartaa, waa sii bixin kartaa. Ma kugu waajibin xilli aan la gaarin sakadiisa inaad bixisid, laakiin way bannaan inaad sii hormarisid, way kuu bannaan tahay, waa sii bixin kartaa. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: yaa Cumaru, Cumarow, amaa calimta, see kaa noqotay, miyaanad ogeen anna cama rajul, ninka adeerkiis, sinwu abiihi, aabbihii oo kale inuu yahay, aabbihii beddelkiisa inuu yahay, aabbihii booskiisa inuu taagan yahay? Ninka adeerkiis, aniga Cabbaas iyo aabbahay Cabdullaahi inay isku maqaam ii taagan yihiin oo ii siman yihiin miyaanan ogeen? Oo xataa hadduu adeerkay uu diidoo bixin waayo, anaa u taagan, anigaa ka bixinayo. Marka waxaa laga qaadanayaa meeshaa tafsiirkaana waa ku jiraa. Zakadii hebel laga rabay anaa ka bixinay, adeerkay ama aabbay anaa ka bixinayo. Ho, meeqaa ka goyaysa xoolihiisa intaa? Ho, oo culimmada qaar baa waxay u fahme u qaateen wa amaa Cabbaasu fa hiya calaya wa miluhaa, iska dhaaf adeerkay, anaa ka bixinaya tan iyo ta soo socotaba. Culimmada qaaraa ku fasiray. Uma qaala wuxuu yaa cam, uma qaala nabigu wuxuu yaa Cumaru, Cumarow, amaa calimta, miyaanad ogey anna cama rajul sinwu abiihi, aabbihi oo kale inuu la mid yahay, aabbi inuu la toon yahay aabbihi oo kale, oo booskii aabbe inuu ii taagan yahay, oo ixtiraam iyo xurmi iyo wax kasta uu iga mudan yahay, oo anigu aan u taagnahay. Hadda hadduu asagu bixin waayo, anaa ka bixinayo. Dhowal maa laa yuqadu min alxadiid. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Mashruuciyatu bacthu limaam, imaamku inuu diro bannaanaashadeeda. Asucaadda shaqaalo aljabayad eemaad ajaabiyad lizakaati, zakada soo aruuriya, dadka ka soo aruuriya jaabiya. Jawaazu shakwa waa leeday bannaanaashadeeda in laga sheekeeyo oo laga soo dacwoodo, dacwo laga soo gudbiyo. Man imtanaca waa leeday min azakaati, zakada qof ka diida amiirka loo soo gudbiyo. Ilaa man yujiiruhu waa leedahay calaa adaaya, qof maxaa yujbiruhu calaa adaaya, qof qasab kaga qaadaya in loo soo gudbiyo inay bannaan. Wa mithlu waa leedahay fi shak waa leedahay kullu mumtanicin min waajibi, qof alla qofkii wax waajiba diido oo faacila muxarama ama xumaan samaynaya. Ka soco. Alxadiisu 171 bacda almia, xadiidka 171aad, 171aad. Zakada la aruurinayo inaa dadka fuqurada la siinayo oo haddaan layna reer Yamaneed maalqabeenkooda haddii laga qaado meel kale yaana la geenine, reer Yamaneed uun ha la geeyo, ilamaa wax u baahan la waayo mooye, oo markaas sidaa loo naqdiyo. Yu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu calaa fuquraa'ihim. Laba waa macquul, laba tafsiir.
Fuquraa'i muslimiin, maalqabeenta muslimiinta laga qaadahayaa. Fuqurada masaakiinta meel kastoo ay muslimiinta masaakiintooda meel kastoo ay joogaan baa lagu siinayaa. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad, fuqura tuqadu min aqniyaa'ihim, aqniyaa'i ahlulyaman yaa laga qaadayaa maalqabeenkooda, wa turaddu calaa fuquraa'i ahlulyaman. Eena waa tafsiir labaad. Labada tafsiirba waa sax wey. Yaa la siinayaa hadday tahay inta aayaddu ee sheegtay siddeedda qole, siddeedda sinfi, oo Ilaahay waa kanuu leeyahy Suuratu Tooba: inama sadaqaatu. Inamaad waa aadaatulxasmi weye, cid kale maya, cid kale ma la siin karo. Sadaqada waxaa iska leh lilfuquraa'i, asagaa lambar one, faqiir iyo miskiinkaa la tartansiiya, kee liidan oo aad u sii tacbaan ah. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin miskiinka, ee faqiirku xoogaha wax waa heestaa, laakiin wixiisu kuma filna. Qaarna waxay leeyihiin maya, faqiirkaa zero oo miskiinku xoogaha wuu dhaamaa. Oo Suuratulkahfi ee waa ka ahayd: wa ama safiinatu lilmasaakiin, doonta waxaa iskale doontii uu ee Khadar markaasa iyo Nabi Muuse isla raaceen, hadba alwaaxa uu ka siibahay, doonta yaa le buu yidhi? Masaakiin baa le buu yidhi. Qof dhan oo marka uu badda uga shaqaynayo yaa lagu tilmaamay miskiin. Waa nin dhan oo marka heestaan leeyahy waa miskiin. Annaga maanta intee joognaa marka? Masaakiinaan nahay wa. Marka faqiirka iyo miskiinka, faqiirku waa nin min algalaas oo kale iyuu noqon karaa. Imaa faqiirku waa nin aad low income waa zero income. Sidaa daraaddeeda ayaa loo soo hormariyaa la leeyahay faqiirka. Inama sadaqaatu lilfuquraa'i, kow, faqiirkii, waalmasaakiini waa labo, waalcaamiliina calayha, kuwii ka soo shaqaynayo zakada soo aruurinaya oo layna soo aruuriya, hadhow markay imaad la keeno, sahmi bay ku leeyihiin, waa la siinaya, waa saddex. Waalmu'allifati quluubuhum, kuwa islaamnimada ku cusub oo dhowaan soo muslimay oo laakiinse islaamnimadoodu, iimaankoodu weli aan dhismin oo aan xoogaysanin oo weli maaragtay 50-50, si islaamnimada loo jeclaysiiyey iimaanka, zakada wax laga siinaya ee si fiican islaamnimada ugu jeclaadaan. Ama maya, waaba lagu soo jiidan oo islaamnimada waa gaali, weli ma soo muslimina, laakiin rajaa laga qabaa inuu soo muslimo, waa la siinayaa. Waa meeqa? Waa afar wey. Waa fi riqaabi, addoommihii la xoreynayay ka shanaad, addoommihii la xoreynayey oo addoommaha lagu xoreynayaa lacagtaas, oo addoonkii baa la siino. Waxaa laleeyahay sayidkaaga hadduu kugu xiray intaa oo kun ii keen oo dirham ama dollar, haa, oo u gee sayidkaaga oo isku xoree, ama intii addoomma lagu soo gadgadaa lagu xoreynaya, ama asagaa la siinoo sayidkaaga isaga furaa la leeyahy. Shan miya. Waalghaarimiina, kuwa deenta qaba oo deenta lagu leeyahay, ka lixaad, waa sideeddii sifi oo deenta lagu leeyahay, ayagana waa laga waxay deenta isaga bixiyaan baa sakadii laga siinayaa. Kan toddobaad waa fii sabiili illaahi, qofka mujaahidka ee askariga ee dagaalamaya, litakuuna kalimatullahi hiya culya u dagaalamaya, asagana waa la siinaya. Wabni sabiil, kan sideedaad, qofka musaafirka, walow hadduu doono qanib ha ahaado, fii sabiilillaahi iyo wabni sabiili ma loo fiirinaya wixii haddee doonaan qani ha ahaadeen, hadduu waa musaafir yahay. Almusaafiru miskiinu walow kaana sultaanan buu nabigu, boqor ma ahaadee musaafirku waa miskiin, waa la siinaya. Sideeddaa sinfi cid aan ahayn lama siinaya zakada. Sideeddaa qolaa la siin oo aayaddu ee taxday, fariidata min Allahi wallahu caliimun xakiim weeyaan. Kuwaasaa la siinaya. Haddii la leeyayaa la siinaya, waa sideeddaa qolo, sideeddaa calaamadood, qof calaamad ka mida waa in laga helaa.
Alxadiidu 171 bacda almia can Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazaniy radia Allahu canhu qaala wuxuu idhi: lamaa aafaa Allahu, Ilaahay markuu siiyey, uu u soo celiyey, u soo naqay, u soo sahlay, u soo gacangeliyey calaa nabiyi, nabigiisa sal Allahu alay wasalam, yooma Xuneen, dagaalkii Xuneen. Waa waadi oo Makiya Daa'if u dhexeeya. Xuneen tog weeye, waa leg. Yooma Xuneen, dagaalkii Xuneen, sanadii sideedaad buu dhacay dagaalka. Qasama, uu qaybiye, fi nnaasi, qaniimadii gaalada xoolihii laga jabsaday wuxuu u qaybiyey dadkii. Wa fii mu'allifati quluubihim, kuwii qalbigooda la soo dumihayay oo islaamnimada xaqeeda loo soo jiidanayayna uu siiyey mu'allifati quluub. Walam yucdi, ma siini, al ansaara, ansaar reer Madiina, shay-an, innaba ha yaraatee waxba kama siinin nabigu. Faka'annahu waaba ayaga oo markii nabigu uu sii waaye qaniimadii uu ka qaybgelin waaye, wajaduu ee qadabuu carooday, xanaaqay. Wajaduu ee qadabuu carooday oo xanaaqay. Wajaduu way caroodeen, fii anfusihim, naftooday isu caroodeen. Caradooda ma muujinine, qalbigay ka caroodeen, qalbiga. Wajaduu way caroodeen, fii anfusihim, naftooda, in lam yasibuu, markuu asiibi waaye, maa asaaba annaasa, dadka wixii uu siiyey. Markuu nabigu uu sii waaye qaniimadii uu ka qadiyey oo uu sii waaye, way caroodeen, way calool xumaadeen. Nabigu muxuu saa idinku kale ayay yidhahdeen, way isxumeeyeen. Id wakhti bay caroodeen lam yasibuu uuna asiibsiinin, uuna siinin, haleeshiinin nabigu, maa asaaba, wixii uu siiyey, annaasa, dadka, oo qaniimadii uu dadka kala siiyey, muhaajiriintii iyo mu'alifatu quluubtii. Fakhatabuu, markaasaa nabiga loo sheego, ansaar way kaa caroodeen, way arrintii qaybtii way ka xumaadeen baa layidhi. Fakhataba, waa u khudbeeyey. Faqaala, nabigu wuxuu idhi: yaa macshara alansaar, bulshada ansaareeday, dadweynaha ansaareeday, dadweynaha ansaareeday, macshar jamaacada ansaareeday, ansaarta ohow, alam ajidkum, miyaana idin helin oo idinla kulmin oo aan idinla soo darsin, dulaalan, idinka oo baadi ah oo bilaa diina, bilaa cilmi ah, bilaa nuur ah, miyaana idiin imaanin oo 120 sana Khasraj iyo Oos aad isu laanayseen, isu baabi'inayseen? 120 sanay dagaalamaya Oos iyo Khasraj intuuna nabigu Madiine imaanin, eber iska siinayeen. Dulaalan, idinku oo baadi ah, oo fahadaakum Ullaahu biya bisababi, ani sababtaydna miyuuna Ilaahay idinku hanuuninin oo annaa xaqa ku fahmin oo annaa xaqa ku helin, an nasiib ugu yeelanin? Miyuuna Ilaahay aniga sabab idinka soo kiin dhigin? Oo fahadaakum Ullaahu bi bisababi, sababtaydna miyuuna Ilaahay idinku hanuunin oo xaqa idinku tusin? Wa kuntum, miyaanaan ahayn, mutafariqiina, kuwa kala tagsan oo mabda'a iyo midnimada iyo wax kasta ku kala tagsan oo iska soo horjeedo oo laba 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 u kala safan, laba kooxood miyaanaan ahayn? Wa kuntum, miyaanaan ahaan jirin, mutafariqiina, kuwa kala tagsan oo iska soo horjeedo oo lid iyo cadow isku ah? Wa fa allafakum Ullahu biya bisababi, sababtaydna miyuuna Ilaahay idinku isku dumin oo idiin jamcinin sababtayd? Wa caalatan, kuwa aan dhaqaalo lahayn oo dhaqaalahoodii dagaal iyo wixii isaga baabi'iye oo aan dhaqaalo lahayn miyaanaan ahayn oo faqiiro ah? Wa faaqnaakum Ullaahu bi, sababtaydna miyaanaan qani ku noqonin, maalqabeen? Caalatan, kuwa low ikama oo boor oo faqiiro ah oo waxba haysan oo caal miyaanaan ahayn? Oo faaqnaakumullah, Ilaahay miyuuna qani taajir idinka dhigin biya bisababi? Kulamaa qaala shay-an, markuu wax yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanayaan: Allaahu warasuuluhu aamanu aamana aamanna aamanna. Ilaahay rasuulka yaa galladda iska leh, mahadda iska leh. Aamanna ama yaa rumeennay, ama galladda iyo abaalka Ilaahay iyo rasuulkaa iska leh yaanu celinaynaa, mahadda Ilaahay iyo rasuulka ayaan ugu shukrinaynaa. Haa, Kullamaa qaala shay-an, mar alla markuu waxa iyo waxa oo idiima samayni uu yidhaaho, waxa iyo waxa miyaanaa sababteed ku helin markuu yidhaaho, qaaluu waxay odhanayaan: Allah warasuuluhu aamanna, Ilaahay iyo rasuulkaa mahaddaa iska leh. Mana sheegashada inay nagu mana sheegtaan Ilaahay rasuulka yaa iska leh, ama Ilaahay iyo rasuulkaan u tahniyeynaynaa, yaan abaalkaa u heennaa. Waa rumaysana. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa yamnacukum, maxaa afka idin qabtay, maxaa idinka hortaagan, an tujiibuu, inaad iigu jawaabtaan, an tujiibuu rasuula Allahi, inaad jawaab isiisaan oo aad ii jawaabtaan oo aad tiraadaan annagu waxaa iyo waxaasaan kuu qabannay, annagu waxaa iyo waxaasaan kuu samaynay. Maxaad uga cabsanaysaan? Maxaad uga xishoonaysaan? Idinkuwa maad igu mana sheegataan oo maadi kaligaabaa wax noo qabtay, rasuul allow, annagu waxaa iyo waxaasaan kuu qabannay maad i tiraadaan, maxaa idiin diidan? Maa yamnacukum, maxaa idiin diidahay, an tujiibuu rasuula rasuul ilah, inaad jawaab u celisaan, u ansargaleysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allah warasuulu aaman, Ilaahay rasuulkaa mahadda iska leh, waan u mahad celinaynaa, galladi dushooda ha ahaad. Qaala wuxuu yidhi: low shi'tum, haddaad rabtaan, laqultum, waxaad dhihi kartaan, ji'tanaa, waa noo timid, bikada wa kada, adoo Quraysh iyo reer tolka ay ku soo bursadeen, dabada kaa galeen oo habeen iyo maalin aan seexanaynin, oo buuraha iyo meelaha godadka ee abeesada iyo dhurwaaga galahay cariirigay ku geliyeen oo xaqa aanan sheegi karin, iyaa noo timid, waan ku soo dhowaynay, waan ku dejinnay, sharci baan ku siinay, dibudejin baan ku siinay, beeraan ku siinay, dhul baan ku siinay, asxaabtaadii baan dejin, asxaabtaadii baa xataa iyaanu gaannay heer naagahaan qabno, jeceelaan idiin qabnay iyo soo dhowaan idiin soo dhowaynayna, naagahanaga anina waa idiin furfuraynaa. Oo ninkii laba naagood qaba wuxuu leeyahay ninka muhaajirka: xaafadaan ku geenayaa, laba islaamoodaa qabaa, laba xaas, labadaba soo indha indhee, tii ku cajab geliso oo aad ka heshid ayaan kuu furi hayaa, markay ciddi dhammaysatna guurso. Ansaaru rasuulillahi iimaankoodu halkaasuu gaaray. Ma nin baa odhanaya xaaskiisa waan kuu furi hayaa tii ku cajab gelisa u maaragtay ee indha indhee oo ma jirto, ma jirto. Markaasay dad maanta leeyihiin rasuulkii baa jecelnay, kanaa jecelnay, been iyo waxaa waxba ka jira. Rasuulka haddana wax quraafi iyo shirki iyo faasiqnimo miyaa rasuulka lagu jeclaanaa, loogu maxameeya oo bidca oo quraafi? Alaa tardowna, miyaanaan raalli ku ahayn ansaari, raalli ma ku qanacsantihiin an yadhaba annaasu, dadku inay la galbadaan oo wataan, bishaati ari iyo walbaciiri geel riti inay qaataan, raalli ma ku tihiin oo idinku aad u dhaaftaan adnaan la sheergaleen, wa tadhabuuna, idinkuna aad qaadataan meesha ayagu xoolo qaateen dadka kale, binabiyi, nabiga inaad qaadataan, ilaa rixaalikum, idinku inaad aniga i qaadataan, dadkuna maalka dadka kalena xoolaha ee qaataan oo la galbadaan, idinkuna aniga aad gacanta i qabsataan oo guryihiinni iyo magaaladiinna aad igeysataan, keed ku faraxsantiin? Miyaan aniga igu faraxsaneen? Aniga miyaana xoolaha idinkala weyneen? Xoolaha aan dadka kala siiyey miyaan anu idinkala weyneen? Alaa tardowna, miyaanaan raalli ku ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay qaataan, bishaati ariga iyo walbaciina ritiga amaa geela, wa tadhabuuna, idinkuna aad la galbataan, binabiyi, nabiga, nabigii Ilaahay, ilaa rixaalikum, guryihiinna aad geysataan? Walowla alhijratu, haddaanan muhaajir aan ahayn oo aanan reer Makaan aanan ahayn, Maki iyo Quraysh aanan ka soo jeedin, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, imra'an, qof oo min al ansaari, ansaaraan ku abtirsan lahaa, ansaaraan sheegan lahaa. Laakiin maadaama muhaajir aan ahay oo aan Madiiniya eryadan ku dhalani oo aan muhaajir aan ahay, muhaajirnimadii kama bixi karo. Taasaa ka weyn hijrada. Hijradu waxyaalo badan bay maaragtay Qofka ka hor joogsanaysa waxay kaloo ka hor joogsanaysaa qofka muhaajirka hadduu cumri iyo xaj iyo ama safar u yimaado Mako, 3 beri ka badan Maka ma sii joogi karo. Hadduu meesha ku dhinta waxaa loo arkayaa asigoo mar hore ka cararay oo Madiine u wareegay, u qaxay. Hadduu intuu soo laabto Maka ku dhinto, qof hijradiisii ay burtay, nasiib darra ku dhacday, khasaare yay u arki jireen. Walow salaka annaasu, dadku hadday maraan oo qaadaan, waadiyan tog ow shicba, meel laba buurood u dhexaysa oo laab ah, gol ah, la salagtu waan qaadi lahaa waadiya al ansaari, waddadii Ansaar mar ayaan mari lahaa. Dadku hadday kala qaybsamaan oo saf iyo saf la noqdo, laba xisbi, laba guruub la kala noqdo, waxaa la safan lahaa, yani miinis waxaa weeyaan guruubka Ansaartaa la safan lahaa, ayagaan isgarab taagi lahaa. Dadku hadday kala qaybsamaan macnaha weeyaan. La salagtu waxaan qaadi lahaa oo mari lahaa waadi al ansaar, Ansaar togga ee mareen, waadiga ee mareen baan ana raaci lahaa, iyo wa shicbahaa, gosheeda, goshee martay, laabkee mareen. Al ansaaru ansaar shicaarun waa tiishaadkay, tiishaad weeyaan. Wannaasu dadka kalena dithaarun waa jaakad bay ii yihiin. Jaakad iyo marka tiishaad ayamaa jirkaaga dhididkiisa iyo uraaxeyntiisa iyo waxdareensiintiisa ayamaa yacni wixi u leh shayga dhididkaagu ku baxayo oo tiishaadka oo xaadaadii asaga waxba aan loo dhixinin. Ansaar marka waa tiishaadkayga ama andhawarkayga, kastuumadayga oo kale wey, waa waxa jirkayga ku dheggan weeyaan. Dadka kalena waa jaakad, waa yacni geed korawaab oo waxay ii yihiin male. Yacni ansaaraa dadka kale iga xigta wey oo aan ka xigsanaya oo dhiiggayga iyo DNA qalbigayga ku qasan. Al ansaaru ansaar shicaarun waa xajiintarkaygi ama waa yacni jir xiggaygi weeyaan, kii jirkayga ku xigay ku dheganaan, xaadayda ku xigay weeyaan ansaar. Wannaasu dadka kale dithaarun waa bustii kore iyo jaakadii kore weeyaan oo aan kor iska sii saaray. Innakum idinku satalqowna dhaa ansaartii waxaad la kulmi doontaan bacdii ay bacda wafaatii, markaan dhinta ka bacdi, atharatan kuwa oo maaragtay hantigoosan, kuwa oo wax kastaba idinkala lax jecloonaya oo waxba idiin quuraynin oo idin riixaya yaa la kulmi doontaan. Fasbiruu sabra, taa markaad aragtaan markaad dhinta ka bacdi sabra, xataa talaqowni cala alxawdi, ilamaa xoolkayga aan ku kulanno oo aad xoolkayga igula kulantaan, sabra, iska sabra. Markaasaad maaragtay xaqiinnii iyo nasiibkiinnii ayaad helaysaan xoolka markay imaadaan aan isugu imaanno. Haa, markaasaad xaqaan lahaydeen ayaad helaysaan, saasuu ku yidhi. Haa, innakum satalqowna waxaad la kulmi doontaan bacda mowti atharatu kuwa hantigoosan, kuwa dhuuni qaatayaal oo wax kastaba ayagu uu isxigsiinaya, isla haysiinaya, athara wax kastaba ayagu isu xulihayo, isu dooranhayo. Ee fasbiruu sabra, cadaalad darradaan idinku samaynaya, xataa talaqowni ilama aad igala kulantaan cala alxawdi, xoolka darka. Baabu sadaqati lfitri, sadaqatu lfitriga tanaan ka soo sheegayna waa zakaatu lmaaliya, xoolaha zakadiisii wey. Kanna waxa weeya waa zakaatu lbadan, waa ma hadda markuu Ramadaanku dhammaado 3 wiig ka bacd hadduu Ilaahay yidhaah zakada la bixin doono wey oo bani aadamka laga bixinayo dakala soonka ama zakaatulfitriga ama zakaatu Ramadaan intaa waa la yidhaah. Nisbatu ila alfitri wey min baabi nisbati musabab ilaa sababihi. Waqad ajmaca alculamaa calaa wujuubiha wa sharacaha Allahu tacaala lixikami cadiimat wa fawaa'idi kasiiratin buu xigmay, minha annaha uhratun lisaa'im wa shukran lilahi tacaala calaa man manna calayhi.
Bitakmiili siyaami shahri Ramadaan Ilaahay uu kaamil yeelay daraaddeed lagu shukrinayo. Waxay kaloo u tahay tuhratan lisaa'im buu yidhi nabigu, wa tucmatan lilmasaakiini, masaakiintana quud ayaa looga dhigayaa, raashin quuday u noqonaysaa oo maalintaa ciidda waxay karsanaan oy ku ciidaan bay heli hayaan dadku. Qofkii soomanaana rafaskii iyo laqwigii intii soomanaa wixii dembi oo ka dhacay ayay ka dhaqaysaa, taasay ka dhaqaysaa, ka maydhaysaa zakaatu fidriga. Sababtaasaa loo bixinayaa riisankaas zakaat fidriga, tucmatan lilmasaakiini wa tuhratan lisaa'imi. Qofka soomanna dembiga inaa yaa looga dhaqaya, kan masaakiintana raashin buu u noqonaya. Alxadiidu thaani wa sabcuuna bacda almia, xadiidka 172, 172. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab qaala wuxuu leey: farada rasuul, rasuulka Ilaahay baa farad yeelay, rasuulka Ilaahay baa waajibiyey, iyaa qadaray, ayaa sargooyey, ayaa qiyaasay. Intaa oo farada waa lagu fasiraa. Farada ee qadara, qadaray, qiyaasay ama waajib yeelay, rugni ka dhigay waajib. Sadaqata alfitri, zakaatu fitriga. Fitri waxaa loo yidhi qofku markuu afuro oo ama 29-kii uu soo soomo ama 30-kii uu soo soomo oo soomkii uu soo dhammaysto oo la yidhaha miraan la afurihaya, yacni lama sii sooma ilaa soomka macnihiisu waa afeesasho. Luqata waxaa soom lagu yidhaa alimsaak can ashyaa, waxyaalo in laga afeeso, in la aamuso, laqwi iyo hadal iyo buuq iyo qayli iyo tororo iyo inaan lala imaanin. Qofka duwale waa inuu tasbiix iyo dikri iyo qur'aan akhris iyo wardi iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inuu ku hadlo, haddii kale inuu aamuso wey. Sharcigana maxaa la yidhaha? Alimsaaku min tuluuci alfajri, alimsaaku min almuftiraat, waxyaalaha lagu afurayo oo la cunayo oo la cabayo oo laga afeesto, afka laga xidho, min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams, qoraxdu markay dhacdo, fajarka salaada subax markay iftiinto ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, kaasaa sharcigana lagu yidhaa. Wixii la cunay iyo wixii la cabay keliya ma ahay, jimaacii xaaskii oo loo tagaa ka mid oo laga fogaado maalin, waxaasoo dhan habeenkii waa la ogolyahay. Alxadiidu thaani wa sabcuuna bacda almia can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu farada nabiyu sal alay wasalam sadaqata alfitri oo qaala wuxuu yahay Ramadaan, zakaatu Ramadaan, Ramadaan zakadiis, zakaatu lbadanna waa la yidhaha. Badan maxaa la yidhaha? Boodhiga qofka, yacni qofka jirkiisa, qofka nool ayaa laga bixinayaa. Zakaatulbadan baa la yidhaha, boodhiga, yacni baadhiga jirkiisa. Cala dakari yaa laga bixinayaa, way ku waajib oo laga bixinayaa cala dakari, kan meelka oo ninka labka, wal unthaa, tan fiimeelka iyo dhadiga haweenka, yaraadna weynaadna marba haddee dhalan, walxorri, qofka xorta, walmamluuki, addoonka, intaba waa laga bixinayaa. Laakiin oo min almuslimiin, waa inuu muslim yahay, taasaa meesha taal. Waa inuu muslim yahay qofka sakada laga bixinaya ama iska bixinaya. Qofkaan awoodinna, sidii carruurtii iyo addoommihii iyo haweenkii oo aan awoodinna, qofkii mas'uulka ka ahaabaa ka bixinaya, qofkii awoodina asagaaba iska bixinaya. Qadarka la bixinaya muxuu yahay markaan ogaanay dadka laga bixinaya? Saacan, suus weeyaan, waa saac, xeela saac wey. Saacu waxa weeye waa 2 kiilo iyo bar wey. Wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar. Boon haddii loo bedelo waxaa laga yaabaa ilaa 3 boon iyo bar ama 3 boon inuu yahay. Kiilo waa 2 kiilo iyo bar, waa weel qaadihaya weeya, weel 2 kiilo iyo bar qaadihaya wey saac. Saacan saac oo waxa la bixinaya muxuu yahay? Weelkii lagu cabiraya ogaana, halkii qofba saac baa laga bixinaya, hal saac, 2 kiilo iyo bar qofkiiba. Waxa la bixinayana lacag maaha, waa raashin.
Lacag kaagama bixayso, never, lacag ma bixin karto. Zakaatu lfidri, zakaatu maal lacag waad ku bixin kartaa, laakiin zakaatulfidri lacag waa lama bixin karo. Meelay ku soo aroortayna male oo daliil oo bannaanaysa oo laga qaadanayo. Xataa wax madhab oo qaba, haddii xataa aayad iyo xadiis uu jirin oo xataa madhab la raaci lahaa, xataa wax madhab oo ogol oo qabta male oo lacag bixi ku leh afarta madhaboodba. Saacan saac, xeera saac oo min tamrin, timir waxaa la bixinaya waxa ugu fadli badan, ugu ajir badan, ugu kuwaalati fiican, ugu qaymo badan waa timir. Bariis maaha, qamadi maaha, misaga maaha, galley maaha, waa timir. Qofkiiba 2 kiilo iyo bar oo timiraa laga bixinaya, ayadaa lambar one. Kuwa kalena way ku bixi kartaa, laakiinse waxaa ugu fadli badan, ugu ajir badan timirtaas. Ow saaca min shaciir, haddii timir la waayo ama qofkuba uuna goon karin ama meesha joogaba timirta aan laga cunaynin, maasha la yidhaha sarreenta, qamadida, hooy wiidka shaciirtaas saac, amaa dura haddii la waayo qamadidii, amaa galley, amaa mesago, amaa caana booro la qallajiye, caana liidow, waxaasoo dhan. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: facadala annaasu, dadkii waxay u leexdeen bihi arrintan ayada oo rasuulku uu amray iyo saaca, saacii waxay uga leexdeen nisfu saac, meeshii saac ha la bixiya la yidhi nisfu saac oo 2 mud iyo mudku saacu wuxuu qaadaa 4 mud ayuu qaadaa, 4 galaas buu qaadaa, 4 mud, 4 shoodood halkii mud 4 shood buu qaadaa. Markii kiilow loo bedelaa 2 kiiliya barwa. Mudka asaga ah 2 mud, meeshuu nabigu yidhi qofkiiba 4 mud ha laga bixiyo, waagii dambe dadku waxay u beddeleen 2 mud, haaf bay ka tageen. Facadala annaasu, dadkii waxay u leexdeen, u leexiyeen bihi saaci nisfu saac, saac niskiis, haafkiis, saacii ha la bixiya la yidhi haafkiisa inay bixiyaan oo min burin bur cala saqiiri, qofka yar ayaa laga bixinayaa, iyo walkabiiri, qofka weyn. Wa fii lafsin an tu'addaa, goormaa la bixinayaa, wakhtigaa la bixinayaa, waa goorma markay waajibayso. An tu'addaa waa in la guto oo la bixiyaa qabla khuruuji innaasi ila asalaad, dadku intayna salaadda aadin oo aan salaadda loo dareerin, salaadda ciidda intaana weli aan guryaha laga bixin xaafadda, waa in la bixiyaa oo masaakiinta waa inay gacantooda gaadhaa qabla khuruuji innaasi ila asalaad, intayna dadku salaadda aadin oo xaafadaha laga tegin, waa in la siiyaa masaakiinta, waa inay gacantooda ku dhacdaa, gacantooda waa inay gaadhaa oo la milkisiiyaa, waa in la milkisiiyaa. Oo waxaa la leeyahay nisfu saaca waxay ugu leexdeen Mucaawiye oo Shaam tage oo xajkana soo maray oo soo xajiyey. Mucaawiya waxay xilligii Mucaawiya uu amiirka ahaa oo afartii khulafaba ay tageen, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo xilligii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu amiirka ahaa, ayuu Shaam wuxuu ku soo arkay bahalkan burka nooca samraha la yidhaha, qamadida ayadaa dhowr nooc, mid guduudan baa jirto oo reed, tan cad ayadaa ka kuwaalati fiican oo ka qaadisan baa la leeyahy. Dadkii oo wuxuu arkay haddii aan la iibiyo la yidhaah lacag ahaan, meesha dadku ay hadda ay lacagta u carari hayaan, Ha la iibiya haddii la yidhaah, midda samraha la yidhaah ee burka iyo aad looga samaysto inay ta kale ee ka qaalisan tahay haddii ha la iibiya la yidhaah, ee ka lacag badan tahay, ka qaali ay tahay, oo meesha qamadida kale, shaciirta kale $10 ee joogto, labadii kiila kiiladiiba $5 oo kale ee joogto, tan kalena $5, kiilada kalena $5 ay joogto, labada kiilo ay 10 isku yihiin, tan kale ee burka ah ee guduudan ee samraha la yidhaah ee labadii kiilo waxay joogaan $20 oo 10 iyay dheer tahay. Oo waxaa isku lacag ah tan samraha oo 1 kiilo ah iyo tan kale oo 2 kiilo ah ayaa isku lacag ah. Sidaa daraaddeed iyay waxay yidhaahdeen, maadaama ee tanu qaalisan tahay middan qaaliga ah, aan sakada isaga bixinna laba mud, labadeeda mud. Meeshii tan kale 4 mud aan bixin lahayn oo 2 kiilo iyo bar aan bixin lahayn, taniyo kiilo iyo rubac aan bixinno, maadaama ee labada kiilo iyo kiilada iyo rubaca iyo labada kiilo labada kiilo iyo barku ay isku lacag yihiin, labada kiilo iyo barka iyo kiilada iyo rubac maadaamay isku qaymo yihiin lacag ahaan, haddii hala qaymeeyo la yidhaah, kiilada iyo barka, kiilow iyo barka aan zakaat fitriga isaga bixinna. Marka qaymahaasaa iyaa la qiimeeyo la fiiriye mooyaane, Mucaawiyana ma odhanin, Abu Xaniifana ma odhanin oo Mucaawiye ra'yigiisa qaatay lacag ha la bixiya ma odhanin ayagu. Iyo waxay yidhahdeen haddii noocan burka aad bixinaysaana kiilo iyo rubac yaa qofkii ka go'aysa oo laga bixinaya, haddii qamadidan qaadiga ee shaciirta caadiga la bixinayana 2 kiilo iyo bar. Meeshiiba dad qaarkood u fahmeen wixiiba inay yihiin wax lacag la bixinaya, khaladkaasay u fahmeen. Maca waxa la bixinaya lacag raashinkunbaa la kala badinaya, la kala qaybiye, la kala yareeye. Ma la fahmo? Waa saas, waa saas mooyaane qof culimaa islaam ka mid oo ku dhawaaqay lacag ha la bixiya ma jiro. Marka haddaba Maraykan oo kale markaa joog, dadkii haddayna raashin qaadanayna maxaad yeelaysaa? Weeg markay ka dhiman tahay Ramadaanka, ciidda markay weeg ka dhiman tahay, yaa inta familka aad tahay intaad kaakuleerto yaa lacag diraysaa, qof aamina oo aamin aad u diraysaa, waxaa leedahay lacagta raashin ku gad, maalintaad ciidaysaan maalinta ka horreysa, ama ilaa hal maalin baa naga horreeyaa reer Afrika, intaanaan annaga reer Maraykan ama reer Yurubiyan intaanaa ciidin hal maalin baad naga horreysaane, habeenkii intaad jiifnaad ciidaysaane, raashin ku gado, adaa wakiil iga ah ee masaakiinna ku bix. Intaasoo qof aan ka kooban nahay, intaas oo qof aan nahay, saasaa la yeelaa mooyaane masaakiintii baan aan qaraabanahay, agoonnahay, iyaan u dirahayaa ee lacagtan waa zakaatu fidri, shoobin iyo waxay rabaan ha ku samaysteen. Taas waa khalad. Zakada waa lagugu leeyahay fidrigaas aad sidaa u gasho waa lagugu leeyahay qaldaheedii. Dadka haddaad shoobin u diraysa goonidooda ugu dir, waxaad u diraysa zakaatu fidrigaagii shoobin ha uga dhigin, ee ku shoobin karaystaan ha uga dhigin. Khalad waa khalad. Haa, waa khalad. Haddii salaadda markii la tukada ka bacdi, ama inta ku bixi ama xagga ku bixi, qofka laga bixinaya, dadka laga bixinaya intayna weli salaada tukanin ka hor waa inay zakadu baxdaa oo dadkii loogu talagalay oo masaakiinta waa ina la guddoonsiiya oo la gaarsiiya. Haddii markaad tukatay ka bacdi la bixiyo waa sadaqa mooye, zakadii kaama bixin, waa iska sadaqa sunna, waajibkii waa lagu leeyahay oo zakadii.
Markaa soo tukatay kabacdi haddii la bixiyo. Alxadiidu thalith wa sabcuuna bacda almia can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Abaa Saciid Alkhudri qaala, wuxuu Abuu Saciid: kunnaa waxaan ahay nucdiiha kuwii bixiyo, kuwii siiyo oo bixiyo. Nucdiiha bimacnaa yukhriju, nukhriju fii zamani nabiy, nabiga zamankiisa wakhtigiisii, iminkiis goortiisi, saacan saac oo min dacaamin dacaam, hal saac oo dacaam. Saac waa wax wax lagu beego wey, baaldi camal uu dhow yuu ku dhow yahay, waa weel weyn wey oo wax lagu cabiro oo wax lagu beego. Wuxuuna u dhigmaa oo uu qaadaa 2 kiiliya bar, 4 mud buu qaada. Afarta mud markii kiilow loo bedelo 2 kiiliya bar uu noqonaya. Saaca saac ayuu bixinayaa oo min dacaamin, aw saaca saac oo min tamrin timir, aw saaca saac oo min shaciiri sarreen ama qamadi waxaad u taqaan, ama wheat, whole wheat, maasha kuwan ay yidhahdaan wheat ay yidhahdaan yaa shaciirta. Aw saaca saac oo min aqidi caana liidow ama caana booro, caanaha daqiiqda ee budada ee kriimka ee kofaykiya lagu darsada ee burka camal. Oo min aqidin caana liidow ama caana booro, aw saaca saac oo min zabiibin zabiib, kuwaasaa la bixinaya, digir waad kuwaas. Aw saaca saac oo min zabiibin zabiib. Falamaa jaa Mucaawiya, Mucaawiya markuu xajka ka yimaado oo Madiine yimaado, Shaamna uu soo maray, wa jaa'at isamraa, nooca waagii hore ma jiri jirine nooca la helay la yidhaha samra, waa noocoo shaciirta ka mida, laakiin way ka qaalisantay, way ka duwantay, way ka quality fiican tahay. Noocaana uu yimaaday samraa, waa noocoo shaciirta ka mid ah. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: anaa waxaan soo jeedinayaa ama waxaan u arkaa ama waxay ila tahay, I think oo kale wey, anaa waxaan u arkaa muddan mud oo min haadihi tana, halkii mud oo tana, halkii shood waxay u dhigantaa lacag ahaan haddii hala beeciya la yidhahay, yacdilu halkii mudba wuxuu u dhigmaa muddayni, laba mud, laba mud. Oo haddii uu rabo qofka qamadida caadiga haysto oo suuqa la fadhiyo, hadduu rabo inuu tan ku beddesho midda samraha la yidhaah, wuxuu odhanayaa kii samraha haystay: ma tanaa rabtaa? Haa, lacag kaaga galan ma haya ee qamadidan kale iigu beddel, waayo laba shood markaad ii ridid yaa anna hal shood ku siinaya. Wixiina waa isla qamadi, laakiin xoogaha midabkii iyo xoogaha waxay ku kala duwan yihiin. Ka samraha haysta markuu hal shooda u rido ayuu kii qamadida kala haystay laba shood buu u ridayaa, laba mud. Waa meeshaa marka la leeyahay ee isku dhaafeen oo dadna ay moodahayaan zakaat fidrigii in lacag lagu bixinayo ee u fahmeen u qaateen, waa khalad wey, saasay u fahmeen. Anaa waxaa ra'yeenayaa, Mucaawiyaan dhahay oo aan soo jeedinayaa ee ila tahay, muddan hal shooda, hal mud, hal galaas, hal gurdi oo min haadihi tana, tan oo ee maxaan ku idhaaye samraha ah, haadihi samray u noqonaysaa, tacdilu yacdilu inuu u dhigmo qayma ahaan haddii alla iibiyo la yidhaah muddayni laba shoodood oo shaciirta kala. Oo markaa way bannaantay sakaatu fidrigii meeshii owey qofkii laba mud uu iska bixinaya ee afar mud, laba mud uu ha iska bixiyo. Meeshii afar halkii qofka owel afar galaas laga rabay, hadda qofkiiba laba galaas uun oo tan samraha waxay u dhigantaa afarta galaas oo tan kala labada galaas. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi oo maqlahayo wacdigan, dadkii kale oo dhan we Mucaawiya ra'yigiisa iyo qaateen, ile bani aadamka meesha u fudud ee xoogaha laalaabkiya iska jecel yihiin, ama qofka wax u laalaabo u luuluuqo wax.
Easy uga yara dhigo oo maaragtay wixi ilaa shayga xaqa sidiisaba uu kharaar yahay, ma macaana xaq kharaar wey, waana adag yahay. Laakiin shayga kale oo shubiya xoogaha madmadow iyo xoogaha wax ku jiraan, naf iyo shaydaani waxyaalo kaloo iyaa u camirahayo oo u baadhiyeenayo oo jeclaysiinayo qof easy uga dhigay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: amaa ana aniga, waana laangaab, xaqu sidiisaba waa laangaab, laandheera maa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: amaa ana anigoo Abu Saciida waa asxaabi kan, falaa maya buu yidhi, no maya, falaa azaalu ka zuuli maayo, ka tegi mahayo, ma bedelihayo, akhrijhu inaan bixiyo zakaatu fidriga kamaa kuntu akhrijuhu calaa cahdi rasuul lah sal alih wasalam, wakhtigii rasuulka saan u bixin jiray anigu waxaan ka bedelahay innaba ha yaraatee, siduu rasuulku igu ogaa oo uu nagu ogaa waxaan ka bedelahay ma jirto, innaba ha yaraate ma bedelihayo. Fikraddan iyo ra'yigan oo Mucaawiya meesha la wareegihayo oo uu idiin soo bandhigihayo waxyi ma aha. Mucaawiye Ilaahay uma waxyooni, malaku Jibriil uma waxyooni, waa asaga aqligiisa iyo maskaxdiisu waxay u suuraysa weeyaan. Sidaa awgeed aniga wixii rasuulku uu nagu ogaa sunnadii marnaba haddaan Abu Saciid ahay, kulligeen haddaan isku wada raacdaan, ani weli meeshii baan taagnaanayaa. Marka mararka qaarkood ma jirto ee Soomaali way tiraa fardi iyo wadar yaa waalan, war qof iyo intaasoo qof yaa waalan. Waxa laysku haysta hadday xaq tahay oo diin tahay, makhluuqa oo dhan bani aadamka gaal iyo muslim hadday iswada raacaan, qofka xaqa wadana keligii uu istaagay asagaa sax, kan keligii baa iyaa saxa, intooda kalaa waalan oo xaqa garab maray ayaa waalan. Haddaysta iska ra'yi tahay oo waxaa la isku haysta wax diina eena ahayn oo aan daliil lahayn, waa goonideeda. Laakiin meesha daliil hadduu yaal, makhluuq oo dhan hadday ijtihaad iyo waxay isku raacaan, qofka daliilka heestaa ka saxsan, asagaa la raacaya, asagaa xaqa ku taagan, waxaa kalena waa baatil weeyaan. Sheekh Hebel baa saa qabiya, culimmada saasay isku raaceen iyo saasay maslaxa u arkeen iyo oo diinta miyaa iyadoo qabya amaa laga tagay ilaa qiyaamaha waxa dhici doona adduunyada iska dhaafa aakhara wixii ka jiraa naloo dhameeyey, adduunyada nalooku sheego, nalooku dhameeyey. Wax kasta oo xaqaa ka horreeyo makhluuqoo dhan hadday israacaa, adigu aad daliilaysatid, daliilkaaga kama tegaysid, naskaaga adaana ka saxsan, ayagaa waalan, ayagaa khaldan, ayaga wey waxa khaldan. Maa laa yuukhadu min alxadiis wujuubu zakaati lfitri, zakaatu fitriga waajibnimadeeda, wa huwa ijmaacu lmuslimiina, muslimiinta oo dhanaa isku raacay. Liqowlihi baa daliil u ah, farada rasuul rasuulka Ilaahay uu farad yeelay, xadiiska Ibni Cumar. Ithneen, an tukhraja waa in la bixiya can kulli muslimin saqiirin, qof kasta oo muslim waa inaa zakaat fitri laga bixiya. Bal culimmada qaar baa waxay qabaan oo xataa Cuthmaan ibnu Cafaan amiiru lmu'miniin, amiirkii saddexaad, uu sameeyey islaanta xaamilada ilmaha caloosheeda ku jira oo aan weli dhalanin zakaat fitriga uu ka bixin jiray. Hadduu qofku ka bixiyo ilmaha aan weli dhalanin oo caloosh ka jiraan zakada uu ka bixiya, dhibaato male, laa baas, waa laga bixin karaa. Haddaad ka bixin waydinna okay. Ahartaa Cumar Cuthmaan ee ka sugnaatay, amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan. Ithneen, an takhruja waa in la bixiyaa, asxaab badanna way ku raaceen, can kulli muslimin saqiirin, qof kasta oo muslim, saqiiran ow kabiiran, dakarin ow unthaa, xoran ow cabdin ayaa laga bixinayaa. Talaat, annaha laa tajibu walaa can iljaniini, uurjiifkii ilmihii caloosha ku jiray ma ku waajibin in laga bixiya, waajib maa. Wastuxiba kaiiru min alculamaa'i, culimo badan baa sunno ka dhigay, sunno ahaan waa looga bixin karaa, way bannaanta, laakiin waajib maaha in laga bixiyo ikhraajuha canhu. Faqad warada can saxaabat, asxaabta waxaa ka soo arooray annahu kaana yucjibuhum, waxaa aad u farxad gelin jiray ee aad ula dhaxsanaay ikhraajuha can ilxamli, ilmaha caloosh ku jira in laga bixiyo. Wa kaana Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa yakhrujuhaa kii ka bixiya can ilxamli aydan, Ilmaha caloosha ku jira, islaanta uurkale ilmaha caloosha ku sito, kan adduunyada jooga oo nool oo dhashay waxa laga bixiyaa yuu ka bixin jiray. Daahiru lxadiisi taxdiidu likhraaji min alashyaa almadkuura. Xadiidka daahirkiisu wuxuu caddeynayaa, wuu xadeynayaa waxa la bixinhayo. Walmashhuuru min madhabi imaami Axmed annahu laa yujziu gayru hadihi alashyaa maca wujuudi shayin minha. Intii hadda xadiidku uu noo soo tiriyey alaabta raashinka waxaan ahayn lama bixin karuu leey. Waاkhtaara shaykhu lislaam Ibnu Taymiya jawaazu ikhraajiha min quuti beledi. Qofka miskiinka magaalada uu joogo raashinka laga isticmaalo quutulqaalibka ah kaasaa la bixinaya. Magaalada masaakiinta la siinaya sakaatfidriga ay degan yihiin raashinka waxay ka cunaan, haddee bariis cunaan bariiskaasaa lagu bixinaya, haddee qamadi tahay qamadi, haddee masaka shumbuureyd tahay shumbuureyd tahay, haddee galleyd tahay galleyd tahay, waxay ayagu isticmaalaan oo magaalada inta badan laga isticmaalo ayaa lagu bixinaya. Wahuwa madhabu Malik ashaaficiy. Daahiru xadiid Abi Saciid ana alwaajiba saacu wey, sawaan akaana ahaaya min alxinqati oo min kayriha ama qamadi ahaada. Wahuwa madhabu Malik washaaficiyi wa Axmed wa jamhuur alculamaa. Wadahaba Abu Xaniifa ila annahu yujziu min alxinqati nisfu saac. Maarag Abu Xaniifa ra'yigii wuxuu qaatay Mucaawiyo nisfu saac, meeshii 4 mud la yidhi 2 mud. Madhabta Abu Xaniifa asagu saasuu qaatay, ra'yigii Abu Xaniifo qaatay ee ra'yigii Mucaawiyo qaatay Abu Xaniifa. Markaasay ku leeyahay qaarkood Abu Xaniifa ayaa ogol oo qaba inaan la bixiyo lacag. Abu Xaniifa wuxuu qabaa yani afartii mud haafkeeda sidii Mucaawiya uu yidhi iyuu ku raacay oo ra'yigiisuu qaatay Mucaawiye oo meeshii afar mud la bixin lahaa 2 mud ha la bixiyo unbuu yidhi Abu Xaniifa, ee ma dhihin ee lacag ha la bixiyo. Afarta madhaboodba midna lacag ma sheegin. Kitaabu siyaam, soomkii uu kitaab yahay, waa rugnigii afraad. Dahabka waxa weeyaan 82 ilaa 84, 83 garaam, adigu ugu yaraa 82 garaam markuu gaaro ayaa zakada laga bixinayaa. Marka lacag intii lacag uu noqdaa lagu qiimeynaya lacag ahaan 82da garaam markii haddii la galo suuqa muxuu lacag ka joogaa? Ma $1000, ma 500, ma 400? Lacagtaasaa marka laga zakinaya wixii ka go. Saas wa. Dad qaara qaba yani dahab ahaan baa looga ayaa la bixinaya masaakiin, qayb dahab ka mid ah masaakiinta la siinaya. Laakiin waxaa ka asalsan in maxaa ku idhaa la bixiyo intii lacag lagu qiimeeyo suuqa wuxuu markaa ka maraya oo ka joogo ayaa la bixinaya. Kitaabu siyaam waa rugnigii afraad oo maxaa ku idhaayay ka mid ah arkaanu lislaam. Saddex baa hadda noo soo dhammaatay, towxiidkii iyo salaadii iyo zakadii oo rugnigii saddexaad. Rugniga afraad waxa weeyaan waa soonka weeyaan rugniga afraad, ka u dambeeyana waa xajka weeyaan. Soonka nasiib wanaag wuxuu ku soo toosay bisha aan ku jirro oo Ramadaan, oo munaasab waa in looga sheekeeyo axkaamtiisa iyo shuruuddiisa iyo nawaaqoshiisa iyo makruuhaadkiisa iyo mubaaxaadkiisa. Waxa mubaaxa oo haddaa samaysinna maadni dembi uuna kaa soo gaaraynin, haddaa samayninna haddaa samaysinna ajir uu kaa soo gaarayo, yaa mubaax la yidhaah ama istaxab ba la yidhaah, mustaxab. Haddaa samayninna dembi kuma soo gaarayo, haddaa samaysinna ajir baad ka helaysaa, mubaax baa la yidhaah ama shaygaasaa mubaax la yidhaah. Makruuhna waxaa la yidhaah wax haddaa samaysinna dembi kaaga imaanaya, haddaa samayninna oo aad ka tagtidna ajir aad ka helaysid, haddaa samaysinna dembi kaaga imaanaya. Xaaraantii iyo sunnadii, xaaraantii iyo waajibkii, marka intaba uu ka hadlahaya. Kitaabu siyaam. Siyaamka waxaa la asluhu fi luqa alimsaak, waa aamusnaan. Waxaana daliil ah in Maryama binti Cimraan, Nabi Ciise hooyadii, Innii nadartu liraxmaani sooma. Ilaahay waxaa nadar ugu gale oo aan ku dhaartay inaanan hadlaynin, aan aamuso, shib aan idhaah, hadal aan iga maqal. Sooman halkaasa luqa ahaan soom maxaa la yidhaha? Asukuutu waa aamusnaan, shibbanaan weeye, shib la ahaado, aan la hadlin. Sharcigana maxaa la yidhaha? Alimsaaku min almuftiraat, waxaa soonka kaa burinaya oo soonka kaa jebinaya iyaa sharciga ama istilaaxa la yidhaah min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi alfajri. Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila alleyli, ayuu Ilaahay leeyahay. Cuna oo cabba oo baashaala, oo qofkii xaasle xaaskiisana ha la baashaalo, ha cuna ha cabbo habeenkii weeye, ilamaa salaada subaxaad ka gaadhaan. Uma atimu siyaama ila alleyli, ilaa habeenkii qoraxdu ay ka dhacaysa soonkiina taam yeela. Waxa la soomina maalin ma habeen ma ahay, waa habeen maa, waa maalin. Uma atimu siyaama ila alleyli baa layidhi, soonkiina dhammaystira ilaa habeenka aad ka gashaan oo qoraxdu ay ka dhacdo. Qoraxdu hadday dhacdana mugdigii ma la gaaray iyo xidigihii ma soo yaaceen iyo xaadna timahaaga ma arki waayday iyo ma jirtee. Qoraxdu ha dhacdo, hadday dhacdo ama ha la addimo ama yaa la addimin, qoraxduba hadday dhacdo waa la afurihayaa. Qasab ma aha maanta in aadaanka la sugo oo aadaanka lagu afuro. Wa fi sharci alimsaaku can ilmuftiraat maca niya, niyo ee la jirto. Marka arkaantiisu waxaa weeyaan bimajii'i niya, waa inaad niyo la timaaddaa berri markaa soomaysa habeen kasto qoraxdu markay dhacdo aad afurtid ilaa waagu ka baryo salaada subax aadaanka u dambeeya intii u dhaxayso daqiiqad ka mida inaad berri soomayso waa inaad niyeysataa. Niyaduna afka in looga hadla maaha. Naweytu soomaaqadi inaad tidhahay meelay ku qoran iyo meelay ku soo aroortay male, qalbigaad ka niyoonaysaa, waa niyeysanaysaa, saas weeyaan. Iyo niyadaa iyo inaad wixii ku afursiin lahaa oo soonkaaga jebin lahaa inaad ka fogaad, aad ka afxidhat. Can ilmuftiraati maca niya min tuluuci alfajri, fajru saadiqu markuu dhasha laga bilaabo ilaa quruubi shamsi, qoraxdu intay ka dhexayso. Wa siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda rugni weeye. Athaalith waa ruknigii saddexaad oo min arkaani Islaam ka mida. Asiyaamu min afdali alcibaadaat, soonku waxa weeyaan cibaadada la suubiya ka ugu fadli badan weeyaan, ugu fadli badan, ugu ajir badan. Liannahu tajtamicu fiiha anwaacu sabri athalaatha, maxaa yeelay oo ugu fadli badnay sabirka noociisii saddexda ahaa ayaa ku kulmay. Kow, asabru calaa taacati illaahi, daacada Ilaahay in lagu sabro, daacada Ilaahay dhibka iyo rafaadka iyo oonka iyo gaajada iyo daalka kaa soo gaaraya in lagu sabro oo aan la dhibsanin, waa kow. Wasabru can macsiyati illaahi, can macaasi illaahi, macsiyada Ilaahay in laga fogaado oo laga sabro, aan loo dhowaanin wax alla wixii macsiya oo Ilaahay raalli ka ahayn in laga fogaado, xantii, beentii, namiimadii, laaluushkii, rishwadii, khayaanadii, ribadii, mukhaadaraadkii, sigaar cabowkii, darooga cunkii, maalkii muxuu ahaa qaadka la odhanaya daroogada ahaa, sunta ah, xaaraanta ahaa, muufigii, cajalooyinkii, musalsalkii, dafartii, geemfiirsigii, hees dhegaysigii, heesa la dhegaysanay, khamaarkii, turubkii, dowladdii, qabiilcaadkii, fadhi kudirirkii, waxaasoo dhan ba ayaa laqwi iyo rafas iyo maalaayacni, dowlad dhisowkii, dowlad dumiskii, waxaasoo dhan caawa oo dhan la yidhaahaye ilaa suxuurtaan ku sugeynaaye noo keena turuq, khamaar, maalkan, dowlad aan suxuurta ku sugne, waa xaaraan, waa in laga fogaadaa. Habeen ahaadna, maalin ahaadna, cajalooyin, musalsal, heeso, muufi, Game ciyaar la fiirsada, lagu dhafro habeen iyo maalin, wakhtigaad ku dishay meelaha intaad tagtay, waxaasoo dhan waa xaaraan, waa wakhti lumis, waa lagula xisaabtamaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu abuuray qofka maxay tahay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Ma cibaada marka waxaasoo dhan waa laqwi iyo maalayacni iyo cantaro bakhash iyo wakhti lumis. Wakhtigana daqiiqad kasta waa lagula xisaabtamaya waxaad gelisa qiyaamaha, waa laga rabood garaynayaa. Waxaasoo dhan in laga fogaado wey, laga dheeraado. Haddaad maxaa loogu talagalay? Maalintii inaad soontid, Qur'aan akhrisatid, werdisatid, haddaad daasho aad seexatid, habeenkii qiyaamuleyl, salaatuleyl inaad u taagnaad, wax akhrisatid, werdidid, Ilaahayay baridid. Haddaan awoodin oo aad daallan tahay, seexo, naftaada u raaxee, jirkaaga u raaxee, ka naso. Maxaa yeele wa ina linafsika calayka xaqu, naftaada waa inaad xataa aad cadaadisa, aad dhibtid, xaq maaha. Nabigu wuxuu yidhi naftaadu xaq bay kugu leedahay, faacti kulli dii xaqin xaqa wuu yidhi, shay kasto xaqiisa sii. Waxaad xaq dhowrs oo waajibkiisa aad gudatid oo aad u garsoortid, waxaa ugu horreeya lambar one waa naftaada. Haddee daalladhi daal bixi oo seexi oo nasi, haddee baahadda cunto sii, haddee oomanta waraab sii, haddee hurdo u baahadda seexi. Laakiin inaad cadaadiso juujuubta, haddee daawo u baahadday daawe. Naftaadii iskuma le, ammaanay kugu tahay. Marka inaan laakiinse wixii Ilaahay aqligaa iyo naftaa iyo jirka iyo aqligaa iyo maskaxdaa uu kuu siiyey, waxaa lagugu talagelin oo dembi oo berrina kugu soo laabanaya, lagu ciqaabaya, xataa naftaadiiba iyo jirkaagiiba maaragtay aad iyaad cadaab iyo naar iyo aad ugu sabab noqonaysaa. Wakhtiga ku soo marihayana waa wakhti yar, inaad ka faa'iidaysatid wey. Bisha waa bishii makfirada, waa bishii dembi dhaaf, waa bishii naarta layska xoreynaya, waa bishii sadaqada iyo waa bishii Qur-aanka iyo dastuurkan uu soo degay nicmadan. Marka inaa khayr iyo wanaag iyo cibaado iyo dikri Ilaahi iyo tooba iyo dembi dhaaf looga faa'iidaystaa la rabaa mooyaane, maalaa yacni iyo qurun iyo cantarabakhash iyo xaaraan iyo wasaq inaad wakhtigaaga aad geliso ma aad ku lumisay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah maanta waa iska wixii waa wiilka dambe unbaa caadi u bilaabaynaa siyaamka soonka.